Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad daawadayaal iyo dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa iyo Telefishinka Qaranka Somaliland oo amintan oo kale aan idiin soo gudbinno. Toddobaadkan haddii eebba qadaro, barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonnaa falanqayn ku saabsan ilaalinta iyo dhowrista deegaanka, innagoo si gaar ah diiradda u saari doona muddada barnaamijku socdo kasoo kabashada wada oolka ama waxaa loo yaqaano ecosystem restoration. Barnaamijkan ayaa daawadayaal ka mid ah barnaamijyo aanu maalmihii ugu dambeeyey idiin soo gudbinaynay oo aanu ku eegayno xuska maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka. Sida dhegeystayaal iyo daawadayaal baad la socotaan, waxaa toddobaadkan dunida laga xusayaa maalinta caalamiga ee deegaanka adduunka 5ta bisha Juun. Xuska maalinta deegaanka adduunka ayaa si rasmiya la iskula qaatay xuskeeda 16kii bishii Juun ee sanadkii 1972kii, shir ka qabsoomay magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Xuskii ugu horreeyey ee maalinta deegaanka adduunkana waxaa la qabtay 5tii bishii Juun sanadkii 1974kii. Ujeeddada xusaska loo qabto ayaa sidii kor loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada ee la xidhiidha dhinaca deegaanka, islamarkaasna wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka soo wajaha deegaanka. Daawadayaal, barnaamijkan oo iska kaashadeen ardayda Jaamacadda Hargeysa kuliyadda deegaanka iyo Warbaahinta Qaranka Somaliland, waxaa nagala qayb geli doona oo barnaamijka marti ku ah agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland, Axmed Ibraahim Warsame. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb gelaya Axmed Ibraahim Cawaale oo ka mid ah aqoon-yahanka 20kii sane ee ugu dambeeyey ee ka shaqaynaya arrimaha deegaanka. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb gelaya Sharmaake Cabdi Muuse oo ah agaasimaha waaxda qorshaynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka. Sidoo kale barnaamijka waxaa nagala qayb gelaya Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan oo ah aasaasaha barnaamijka Rajo Beer Geed Beer. Sidoo kale barnaamijkan waxaa qeyb weyn ku leh oo inagala qayb geli doona qaar ka mid a ardayda wax ka barta Jaamacadda Hargeysa iyo qeybo kale oo barnaamij iyo qeybo kale oo bulshada ka mid ah oo barnaamijka aanu ku soo marti qaadnay. Dhammaantiinba waan idinku soo dhaweynaya barnaamijka deegaanka. Ugu horreyntii daawadayaal, inta inaan barnaamijkan u gelin iyo falanqaynteenaba, waxaan jeclahay marka hore in aan ku soo dhaweeyo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, oo barnaamijka inoo furi doona.
Kolley waa arrin aada u fiican deegaanka in la ilaaliyo. Kolley Axmed Ibraahim Cawaale idin lala joogo iyo maxaa ku dhaha wasaaraddii deegaanka oo aad isugu mashquuliyey inta dambe laga hadlo ama la ilaaliyo waxa la yidhahdo deegaanka. Waxaa arkaysa barbarayaa roobo badan baa waqtiga dhaweyto da'ay, gaar ahaan bishii Abril ayna soo dhaaftay badankeedii. Biyaha intaa leeg ee dhacayay ee dhulka intaa leeg maray ee dalka intaa leeg maray, waa haddii la Israa maantana waa ka harraadana. Dunida kalena haddaad aragto kuwa uu roobku 24 hours da'ayo, maalin kasta uu da'ayo. Dal baanu joognay uu bil ka maqnaa, 4 wiig buu roob ka maqnaa, afartii wiig baa roob doon la sameeyey. Haddana biyahaasa loo ilaalinayo ee looga faa'iidaysanayo, dhibica dhaca se looga faa'iidaysanayo iyo sa loo ilaalinayo deegaanka. Waa deegaanka dhirka dhulka aynu joogno, geedka ayaa neefka xoolihii iyo inaguba ku samaysan iyo dhulka aynu ku noolnahay. Haddii la waayo oo saa looga shaqaysan waayo, nololna ma jirayso, nolol hagaagsana ma jirayso. In badan Qur-aanka iyo axaadiista iyo diinta meel walba waa lagaga hadla, Ilahay waa ka hadla. Waxaa la yidhi ka faa'iidaysta oo ilaaliya waxaasoo dhan noloshaada ku saabsan. Maantana halkay marayso warshado iyo technology iyo waxyaabo badan oo maanta maraya, waa idinka halkay maraya. Marka waxaan rajaynaynaa war bal in aqoonna ka soo baxdo, waxaa ka soo baxda discussion keliya ama hadal macaan oo dadku ay akhriyaan unaanu noqone, aynu u bedelno wax action balaan oo inaguna deegaankeena ku ilaalino.
Aad buu daawadayaal u mahadsan yahay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Doctor Maxamuud Yuusuf Muuse, oo barnaamijka inoo furay. Markana waxaynu gudageli doonaa falanqaynta uu ku saabsan yahay barnaamijkeenna toddobaadkan ee deegaanku. Ugu horreyn waxaan jeclahay, maadaama oo aynu ku jirno maalmaha la xuso deegaanka, in aan bal taariikh kooban oo ku saabsan xuskan iyo sidii uu ku yimi aan weydiiyo Sharmaake Cabdi Muuse oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda U diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka, isla markaasna ka mid ah macallimiinta wax ka dhigta Jaamacadda Hargeysa.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Horta maalintanan u joogna xuskeedu waa maalin weyn. De sidaan la wada socno waxa weeyaan muddo ayaa waxaa jiray de waxa weeyaan isbedeladan deegaanku ama deegaanku imanaya waxay soo tarayay ahaayeen. Waxa weeyaan waxaana mararkii ugu horeysay ay bilaabeen isbedeladan deegaankii culaysyadani wixii ka horeeyey 70kii bay aad uma bilaabmeen in la garwaaqsado bal culeysyada maaragtay dhaqan dhaqaale ee culeysyada ay ku hayaan culeysyada deegaana markaa jira iyo burburka deegaana markaa ay waxa weeyaan wixii markaa intaa ka dambeeyey dhowr iyo toddobaatanka intaa ka dambeeyey, dee dunidu way ku baraarugtay, waxay ku baraarugtay inay muhiim tahay in door weyn dee wax laga qabto arrimaha deegaanka. Intii ka horreysay waxa weeyaan qaabka deegaanka loo tacaamul waxa laga yaabo inuu xagga horumarkuun iyo xoogun la saarayay in dee waxa weeyaan arrimaha dhaqan dhaqaale in la horumariyo iyo xaggii warshadaha iyo wax weeyaan, laakiinse ay yaray dadaalada xagga maaragtay deegaanka la gelinayo. Marka markaasunbay bilaabmay in la garwaaqsado. Wixii intaa ka dambeeyay, I think 1972 bay ahayd baan filaya, ay dunidu isla qaadatay marka in maalin gaara loo cayimo markaa oo waxa weye lagu soo jeediyey indhaha dunida bal muhiimadda deegaanku leeyahay iyo mashaakilaadka waaweyn ee deegaanka markaa haysta iyo sidii wax looga qaban lahaa. Marka wixii intaa ka dambeeyey dee dunidu wax weeyaan marba way soo taraysay oo wax weeyaan arrimaha wacyigelineed. Marka waxa weye sanad kasta halkudhig baa loo sameynayey. Marka halkaa inaasan da kusoo koobaya, dee kolley si guud waad uga war haysaan iyo maalintan isay ku timid. Marka inaasan kusoo koobaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Sharmaarke Cabdi Muuse. Waxaan u imanaya markaan Axmed Ibraahim Cawaale oo aqoon-yahanada muddada dheer ka shaqaynayay deegaanka ka mid ah. Axmed, halkudhigga sanadkan la qaatay ee loo qaatay maalinta deegaanka adduunku waxa weeye dib u kabashada wada oolka ama waxa loo yaqaano ecosystem restoration. Bal faahfaahin noga sii halkudhiggan waxa uu yahay iyo sababaha loo qaatayba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad umahadsan tahay Cabdicasiis, waanan salaamaya aqoon-yahanada iyo kasoo qaybgalayaasha, ardayda Radio Hargeysa TV, Hargeysa Somaliland TV. Waa saas la sheegay, waxa weeye horta halkudhigga sanadkani waxa weeye, saa la sheegay, waa ecosystem restoration, oo aynu ku micnayn karno af Soomaali dubukabashada ama dubukabidda wada oolka. Marka ecosystem markaynu leenahay wada ool, kelmadda wada ool af Soomaali ahaan markaynu eegno, markaynu dhaqankeennii hore miyiga aynu dib ugu noqonno, waxa weeye marka la yidhaahdo beesha waa wada ool ba halkaa degan, waa beela kala duwan oo ma garanaysaa maaragtay meel wada degay. Si la midana waxa weeye maaragtay sida aadamuhu uu bulshooyin u yahay oo ma garanaysaa bulshooyin kala duwan u yahay, ayaa si lamida ay jiraan bulshooyin dhireed, bulshooyin xayawaan, makhluuqaadka Ilaahay, ma garanaysaa, bulshooyinkaas ya. Markaas waxa markaa ecosystemska ama sabodeegaaneedyada laga hadlayo ee la leeyahay ha la ilaaliyo, dubukabashana ha lagu sameeyo, waxa weeye waxaa ka mid ah, for example, markaynu arlada eegno, sabooyin kala duwan baa jira oo markaa matalan banan baa jira, dhul banana. Dhulka banankoo kale waxay leeyihin, ma garanaysaa maaragtay, characteristics gaara oo ma garanaysaa ama cimilo gaara ama xayawaan gaara ama maaragtay ama maxaan ku dhahaa xayawaan gaari ku nool yahay ama maxaa la yidhahdaa maaragtay geedo gaari ka baxaan. Si lamida waxaa jira ecosystem kale ama sabooyin kale oo sida maaragtay dhulka kaymalayda ah. Waxaa jira maaragtay sabooyinka maxaa la yidhahdaa xagga badda iyo marineka ecosystems baa la yidhahdaa. Waxaa jira sabooyinka mathalan jiinanka ama jiimamka ama dacallada webiyada oo markaasoo kale ay ka baxaan dhiroon kala duwan oo markaa laga yaabo inaanay meelo kala bixin. Marka sabooyinka ama ecosystemska kala duwani waa kuwa weeye. Mid walba waxa weeye waxa uu dugsanayaa xayawaan buu dugsanayaa, geeduu dugsanayaa, microbes, microorganisms buu dugsanayaa. Marka in laysku ilaaliyo ayaa muhiima. Waxaa markaa maaragtay sababta loo qaatay, ma garanaysaa, oo ay kaga duwan tahay sanadkan maaragtay halkudhiga la qaatay, of course waxa weeye 10 sannadood ayuu soconaya. Waxaa la yidhaha waa UN Decade for Ecological Restoration baa la yidhahda, maaragtay ecosystem restoration. 2021-ka ilaa 2030-ka ayaa la doonaya.
Waxaana markaa maaragtay la address garaynayaa dhibaatooyinkii deegaan ee aadanuhu gaadhsiiyey. Sideedaba marka laga hadlaayo maaragtay bulshooyinkaas xayawaan ama dhireed, waxa weeye inta badan waxa weeye tartan baa ka dhexeeya. Tartankaas oo ay u tartamayaan, matalan maxaan ku dhahdaa, ama iftiin bay u tartamayaan ama cuntay u tartamayaan. Isla markaa haddana waa jiraa iskaashina, wuu jiraa cooperation, wuu jiraa. Oo maxaa la yidhahda, imika beryahan dambe waxa soo baxaya imika dhirtoo kale, oo waxa weye wax badan baa laga baran karaa oo ma garanaysaa maaragtay inay ma garanaysaa wada xidhiidhaan oo communication sameeyaan oo xagga xididada communication ka sameeyaan oo isu digaan oo iskoriyaan. Waa aqoon dhan baa halkaa maogtay ku jirta. Marka guud ahaan waxa weeye halkudhigga sanadkan iyo micnihiisu saasuu yahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Axmed Ibraahim Cawaale sida wanaagsan ee aad noogu sharaxday halkudhigga sanadkan iyo waxa uu yahay. Marka waxaan imanayaa Axmed Ibraahim Warsame oo ah agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland. Axmed, marka Somaliland laga hadlayo waxaa la sheegaa in dhibaatooyin fara badan in xilligan la joogo uu deegaanka gaadhay. Bal waxaad ka warantaa maxay yihiin halisaha ugu waaweyn ee dhaawacaya burburka ku keenaya sabooyinka kala duwan ee arlada iyo wada oolkooda marka Somaliland laga hadlayo?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, markaan usoo gudbo su-aashaadii weydiisay ee ah muxuu yahay burburka soo gaadhay deegaanka aynu ku nool nahay kuwa ugu waaweyn ama dhammaanba, su-aasha aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Deegaankeenna marka aynu ka hadalno ama aynu ku apply garayno deegaanka, burburka dhibaatooyinka ugu waaweyn, dhibaatooyin aad u waaweyn baa haysta deegaankeenna. Waayo dhibta ugu weyna haysataa waxa weeye excessive use ama runtii isticmaal xaddhaafa oo ku dhaca dhulkeenna, taasoo aanay wehelinin haba yaraatee wax management oo daba socda. Shay kasta oo aad si xaddhaafa loo isticmaalaana wuu isbedelaa ama burbur baa ku yimaada muuqaal ahaan iyo jiritaan ahaanba. Wax walibana waxay ku habboon yihiin marka la isticmaalo in lagu sameeyo management, continuous management ama dib u habayn, sustainable management in lagu sameeyo oo dib loo hagaajiyo ayay ku fiican yihiin. Burburka dhulkeena ugu weyn waxaa ka mid ah, for example, dhuxushii. Populationkeena wuu batay, dhuxul aad u fara badan baa deegaankeena laga gubaa oo thousands and thousands geed baa maalin kasta la gubaa. Isla mar ahaantaana ma jirto cid iska xil saaraysa ama runtii marka laga reebo wasaaradda deegaanka oo iyaduna runtii dee dhirayn kooban samaysa, cid dhirtii dib u soo celinaysa oo soo beeraysa. Dhulkiibaa dildilaacaya marka roobkii uu do oo biyihii si xaddhaaf oo kheyral caadiya bay dhulkii u marayaan, iyada oo aan runtii cid qabanaysa dhulkii bay dildilaacinayaan, ciiddii sare qaadayaan, nafaqada lahayd bay qaadayaan. Waxaa kale oo dhibaatada ugu weyn ee kale ee jirtaa waxa weeye deegaamaynta faraha badan leh ee laga samaynayo dhuldaaqsimeedkii, kaasoo isaguna keenaya xaaluf iyo nabaad guur, in dhulkii uu degradation ku yimaado oo runtii uu ku yimaado. Dhibaatada kale ee jirtaa waxa weeye ugaadhsi ama xaalufinta duurjoogta oo iyaduna runtii aad u sii dabargo'aysa ama farabaan lagu hayo. Duurjoogtu marka laga hadlayo dadku ugaadhun bay u fahmaan, laakiin duurjoogta noocyadeeda kala duwan aad iyo aad bay u fara badan tahay, marka laga soo bilaabo ilaa cayayaanka ilaa ugaadha waaweyn. Kulligood waa noole makhluuq Ilaahay hanti aynu leenahay oo Ilaahay ina siiyey oo u baahan in la daryeelo. Asbaabaha ugu waaweyn ee runtii deegaankeena burburka ku haya maanta waxa weeye isticmaal fara badan oo aanay daba soconin wax management ama dib u hagaajina.
Waa tahay, aad baa tahay Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Miyiga Somaliland. Markana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan oo ka mid ah dhalinyarada muddooyinka dambe ololeysa sidii deegaanka loo ilaalin lahaa isla markaana wacyiga bulshada kor loogu qaadi lahaa. Maxamed, marka soo tilmaam aad ka shidaal qaadato waxyaabihii uu sheegayey Axmed Ibraahim Warsame, maxaad ku dari lahayd marka laga hadlayo dhibaatooyinka iyo halisaha ku gidaaman xilligan la joogo deegaankeena?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Qodobadaa uu Axmed xusay waxaan ku dari lahaa, waxaa jirta haliso kale oo runtii aynaanu arag inay khatar yihiin oo inagu qaybaynu ka nahay. Tusaalaha ugu yari waxa weeyaan caagadaha qashinka ama qashinka guud ahaan ay magaalooyinkeena ka soo baxaa, halis weyn oo deegaan weeyaan. Waxaanu waxyeello weyn u geysanayaa beriga iyo baddaba. Markaad eegto iminka Hargeyso oo kale oo warbixino badan Axmed Ibraahim waalana qoray, cid walbana ay runtii ka warqabto qashinku siduu u galo oo uu taraari karo, caagadda aad tuurtaa ay geli karto si yaroo fudud ku tegi karto dooxa. Dhulkaa berriga oo kale uun halis kuma haysa, laakiin waxay halis ku haysaa oo ay xuurtoon iyo dhibaato u geysanaysaa noolaha ku nool badda, oo iyaguna aadee kuwo aynu baahi weyn u qabno, runtii wax soo saar loo noqon karo hadhow toolo oo dhaqaalo badan laga samayn karana inoo ah, laakiin inagu aynu maaragtay howlgalka aynu wadno ama dhibaatooyinka aynu inagu deegaanka ku hayna ay saameyn badan oo ku geysan karaan. Waxaa kaloo ii muuqda maaragtay waxaan islahayn qaabka aynu shaqada u wadno iyo sidaynu u noolnahay iyo deegaanka waxyaabaha aynu ka filayno. Marka habnololeedkeena laftirkeegu waa dhibaato deegaan oo aynu wadno, oo waxaad tusaale u soo qaadan kartaa fiditaanka magaalooyinka oo kale. Magaaladu halis badan bay deegaankii iyo noolayaashii kale ee kala duwanaa ee hareeraha ku sugnaa ku haysaa. Iminka ma laha magaalada Hargeysa oo ugu weyni, ma laha xad meel la odhan karo Hargeysa halkaasay ku joogtaa, master plankeygu waa halkaa, 10-ka sano ee soo socota intaa ma dhaafi karto, ama waxa ka qorshaysan in lagu badbaadiyo. Tusaale ugu yar waxa weeyaan meesha Isha Gobka la idhaa, haddaad waad wada garanaysaa, waa meel aad wada jeceshihiin. Meeshaasi tusaale ama xal lagu badbaadinayo oo Hargeysa dhex yaalla dee iminka inooma maaragtay ma yaallo. Waase la in ay tahay in laga fikiro oo waa fiditaanka magaaladu Isha Gobka oo kale waxbuu yeeli karaa noolayaasha, quruxda, bilicda dhirta meesha ku taala. Marka fiditaanka laftirkiisa magaalada ay iska korayso, bilaa qorshe ku korayso, waa dhibaato kaloo deegaan oo waddankeena ka jirta.
Tahay, aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan. Su'aalaha qeybaha kale dib baynu ugu soo laaban doonaa. Waxaan jeclahay markan inaan door siiyo ardayda iyo qeybaha kale bulshada halkan nagula sugan si su'aalo ama tala mawduuca la xidhiidha ay uga geystaan. Waxaan jeclahay qofka ugu horreeya inaan soo dhaweeyo.
Magacaygu waa Cabdikariim Guuje, waxaan ahay arday hore jaamacadda ka baxay. Marka laba su'aalood keliya idin weydiinaya anugu.
Waaya.
Marleyba bini aadamka stupid, marleyba bini aadamka stupidka ahi ma daynayo inuu deegaanka dhaawaco.
Waata.
Oo qofka Soomaaliga ah ama gelijuruhuna waaba ka ugu sii xag jiro oo qofka sita gudintee meesha doono kolba baabinaya.
Waayahay.
Marka waa maxay waxa ugu dambeeya ee garaadka stupidka aynu kaga dhaadhicin karayno in waxaanu samaynaya kadeed tahay ama ay deegaanka dhibayso?
Waayahay.
Su'aasheeda labaadna waxa weeyaan, saynis yahanadu iminka waxay sheegayaan in intii ay dunidu jirtayba uu iminka waxaa la yidhahdo firgo ama inuu noola ka dabar go'o adduunyada ay ugu dhaqso badan tahay. Marka Soomaalidana malaa hal xawayaan baan hubaa oo Soomaalida jaadgooni u ah ama xero dhalan u ah oo garinuugta la yidhaahdo. Marka qoladiina deegaanka ama wasaaradda deegaanka ka socda ama qoladan kale ee masiibooyinka ka socotaba, waxaan weydiinayaa bal xawayaankaa ka warrama xaaladiisa halku marayo, ma dabargo' buu ku dhowyey, buu dabargo'ay? Labadii su'aalood intaas ku koobay.
Waata, waad mahadsan tahay. Sharmaake.
Bismillahi raxmaan raxiim. Su'aasha koowaad ee horaan qaadanayaa. Waa run horta, waxa weeyaan culayska ugu badan horta, dhibaatooyinkan ugu badan ee deegaanka ka socda bini'aadankaa ku sameeya. Waxyaabaha ugu badan ee burburka deegaankuna waa mid ka socda magaalooyinka, oo hadday tahay qashinka iyo bulaacadaha iyo saxmadda magaalada iyo culeysyada waxyaabaha magaalada ka jira. Midna waa mid miyiga ka jiro, xaalufkii iyo ay u badan tahay. Marka su'aasha haddaan ku soo daadego, run ahaantii bal qaabka la isku dayi lahaa bal in garaadka waxa weyn aan fiicnayn ee ah in deegaankii la waxyeeleeyo dee wax laga hor qaban lahaa. Horta waxa weeyaan dadka reer miyiga ee miyiga jooga iyaga dee shuruuc dhakada kagama keeni karaysid, oo iyagu waa dad reer miyi ah. Waxaa laga yaabaa inaan waxba qorin, inaan waxba akhrin. Waxaa laga yaabaa marka inaanay exactly inay waxyaabaha go'aamada dowladda dhakada ka keenayso inay dee waxa weeyaan ay aanay qaadanba. Marka waxa la samayn karaa wacyigelin in la sameeyo, waxa weeyaan extension programs in la sameeyo oo la gaadho dadkii reer miyiga ahaa, oo waxa weeyaan laga soo dhaadhiciyo muhiimadda deegaanka, qaabka noloshiisa ay ugu xidhan tahay deegaanka, qaababka participatory approachka. Koley khayraadka waynu u baahan nahay, oo qofkan bii'adan uu ku nool yahay, khayraadkan uu ku nool yahay, dee uu jecel yahay run ahaantii inuu isticmaalo. Marka oran kari maysid zero utilization, inaad yani waxba kama faa'iidaysan karaysid oran kari maysid, laakiinse qaabka ugu habboon ee participatory approachka ah Ay bulshadiina iyo dadkii deegaankuna ay ka qayb qaadan karaan ilaalintii daryeelkii deegaanka, haddana uga faa'iidaysan karayaan in marka laga dhaadhiciyo. Marka secondly, waxaa jira markaa xagga dhalinyartoo kale. Marka waxa weeyaan inaga wanaga arko waxa weeyaan waxbarashadii hoose asaasiga ahaa dee iskuuladii meel kasta way gaadheen runaantii. Marka in dugsiyadii hoose lagu daro xitaa waxa weeyaan xagga casharo iyo waxaan ku leeyahay iyo daraasaad laga siiyo arrimaha deegaanka, dadkii waaweynaana qaab, ma garatay, informal ah wacyigelinta lagu sameeyo. Laakiin se wax shuruuc ah iyo wax faragelin iyo enforcement looma adeegsan karo. Dee ninka reer miyiga ku dhaqan waa wuxuu arkayaaba dee biicadii aad ku noolaa inaad ugu timid. Marka waa in qaab kaloo oo wacyigelin loogu fikiraa oo weliba participatory approach oo iyaguna qayb ka qaadanayaan.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay, Sharmaake. Axmed Ibraahim Cawaale iyo su-aasha labaad ka jawaabi doona ee ah dabargo'a noolayaasha ku socda.
Horta waxaan dib ugu yar noqonayaa su-aasha kolley dhegeystaha maaragtay soo jeediyey ee ku saabsan actionka bini aadamku. Runtii waxa weeye waxaa culimada science waxay ku tilmaamaan hyper keystone predator bay ku yidhaahdaan. Waxa weeye predator waxa weeye waa dafi ama waa cune. Waxa predator marka laga hadlaayo waxaa laga hadlaya ama libaax ama waraabe ama wax cunaya moogta. Waxa weeye runtii waxa weeye cidda ugu muhiimsanee, ma garanaysaa, kala dhantaalidan aynu ka aragno maanta deegaanka samaysa waxa weeye waa aadamaha weeye. Runtiina waxa weeye, ma garanaysaa, wacyigelintu waa halkeeda weeye, laakiinse waxa weeye dee imika shuruuc baynu leenahay. Shuruucdaas waxay sheegay waa waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay, wacyigelinta marka laga tago waxaa jira dirqin oo, ma garanaysaa, maaragtay, in lagu dirqiyo waa qofkaasi inuu, ma garanaysaa, maaragtay, waxaa mabda' baa jira xagga environmentka marka laga hadlaayo. Waxa weeye bi'iye ayaa bixiya baa la yidhahdaa, polluter pays principle. That means waxa weeye qofkii wax xumeeya isaga mas-uuliyadda leh oo markaa dee in lagu qaado weeye. Hase yeeshee waxa weeye sida uu hadalku u dhacayo marka deegaanka laga hadlaayo, waxaa laga hadlayaa ninkaa miskiinka ee reer miyiga ah ee, ma garanaysaa, geedka goynaya. Laakiinse waxa weeye corporationska iyo institutionska iyo shirkadaha iyo, maxaanku idhahdaa, halista ay deegaanka gaadhsiiyaan baa ka badan, ma garanaysaa, halista uu ninkaa, ma garanaysa. Of course deegaanka markaynu ka hadlaynana maaha inaynu ka hadalno uun, ma garanaysaa, miyi uun oo waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay, haddii maanta dhuxul laga hadlaayo meesha dee daryaha lagu karsanaya ee dhuxusha destinationska ugu weyn waa magaalooyinkan weeye. Marka maantana waxa weeye dhibaatooyinka ugu weyn ee deegaan ee, ma garanaysaa, adduunka maanta ama diqaynta ku samaynaya dhibaatooyinkaasi waxa weeye magaalooyinka ayay ka bilaabmaan. Marka in xoogga la saaro ee waxa weeye dad dhalinyar badan baa environment ka soo baxay. Marka waxaaba loo nisbeeyeyba, ma garanaysaa, dhalinyartaasi inay dee miyuun ka shaqeeyaan oo, ma garanaysaa. Laakiinse waxa weeye waxaa loo baahan yahay inay ka howlgalaan, maaragtay, shirkadaha magaalooyinka, maxaan ku idhahdaa, dowladaha hoose. Waxaa laga hadlaa, ma garanaysaa, magaalooyin cagaaran ayaa la yidhahdaa, maaragtay. Cagaarku maaha dhir un la beero, waxa weeye xaggii tamartii, waxa weeye xaggii, ma garanaysaa, qiiqii baxaayay, waxaasoo dhan bay noqonaysaa. Haddaanu imaado, ma garanaysaa, su-aasha labaad ee ah garanuugta. Garanuugtu runtii waxa weeye waa xayawaanka runtii aad iyo aad u sii yaraaday. Runtiina waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay, oo runtii u baahan ilaalin. Inkastood moodo deegaamada Somaliland beryahan dambe in kasoo kabasho ay jirto. Waa waxa weeye waa xayawaan inta badan, ma garanaysaa, maaragtay, aan biyaha ka fogaanin oo markaa, ma garanaysaa, inta badan waxaa lagu arkaa meelaha, maaragtay, ka agdhow biyaha iyo dhulkaasaa lagu arkaa, maaragtay. Markaas may dabar go'in, laakiinse waxa weeye dee kolley waxa weeye in la ilaaliyo weeye. Haliso badan baa kusoo foolle, of course, oo waxa weeye maxaa ka mid a, ma garanaysaa, mid dhuxulaysatadoo kale. Waxa weeye marka ay dhuxulaysanayaan waxa weeye way ugaadhsadaan. Markaas kolley qodobkaas waa marka arrintan kale ee ah maxaa ah su-aasha
Waa tahay, waan kusoo noqon doonaa, Axmed, arrintaa kale iyo su-aasha kale, laakiin waxaan doonayaa inaan isna kusoo dhaweeyo Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga. Idinku maadaama qaranka mas-uul uga tihiin dhinacii deegaanka, ilaa haatan ma jiraan wax howlaa ama tallaabooyin aad u qaadeen dhinaca dhowrista kala duwanaanshaha noolaha?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad su-aashaas u fiican tahay. Wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay aad iyo aad isugu hawshay waxyaalo fara badan oo runtii ka qayb qaadanaya badbaadinta kala duwanaanshaha noolaha, oo ay ka mid tahay, for example, burburka deegaanka, sidii dib burburka deegaanka burburay sidii dib loogu soo celin lahaa oo kale. For example, wasaaradda deegaanku waxay samaysay xarumo lagu xanaaneeyo duurjoogta noocyadeeda kala duwan ee lasoo qabto, ama dadka ka ganacsanaya ha laga soo qabto, ama kuwo magaalada ku haystay ha laga soo qabto, ama kuwo dayacanaa oo meelaha dee qaarkood runtii lagula kulmayba ha laga soo qabto. Oo ay ka mid tahay, for example, xarunta ugu horreysay Debis. Waxaa la sameeyey seerayaal. Runtii seerayaashaas waxay ka qayb qaadanayaan si burburka deegaanku waxyaalaha uu kaga soo kabto. Waxaa ka mid ah runtii in dhulka la seero si loo yareeyo, loo nasiyo dhulka, isticmaalkiisina loo yareeyo xilli roobaadka, si dhulkii u kabmo, cawskii siidhkii u tuuro, noolihii uga soo kabto runtii, ama geed ha noqdo ama xoola ha noqdo, ama uguna baxsado xilliga jiilaalka ay xooluhu ugu baxsadaan. Runtii la dagaalanka dhuxusha oo kale waa waxyaalaha ugu weyne deegaankeena burburka u geysta. Wasaaraddu waxay xoog aad iyo aad u saartay in ay samayso tamartii lagu bedeli lahaa dhuxusha aynu kaga maarmi karahayn oo kale, hadday tahay LPG-ga oo kale oo runtii loo sameeyey oo horta tamar oo dhan waxaa loo sameeyey 100% cashuur dhaaf ah, 100% in cashuurta laga dhaafo si ay u yaraadaan, koskeedu uu u yaraado, dadkuna ay u noqdaan, ay u kari karaan cid kasta inay runtii adeegsan karto, ama tii cadceedda ha noqoto, ama girgirayaasha fire saving stoveska ha noqoto, ama ha noqoto tii LPG-ga ha noqoto. Dhammaan si loo dhiirigeliyo waxaasoo dhan, waxaa jirta shuruuc badan oo lagu xadidayo oo runtii ay wasaaraddu xeerar soo saaro Jamhuuriyadda Somaliland imanka ka dhaqan galay oo lagu yaraynayo deegaamaynta sii kordhaysa ee dhuldaaqsimeedkii laga sameynaya ee ka runtii qeybta lixaad kale ka qaadanaya runtii burburka deegaanka. Runtii xagga noolaha ama duurjoogta marka aan u soo noqdo qodobkayga hore oo kale, waxyaalaha lagu xanaanaynayo oo kale ka mid ee dhulka lagu xanaanaynayo, sida iminka aad taabateen duurjoogta, garanuugtu waa waxyaalaha inoo gaarka ah oo kale. Waxaa jira xayawaano kale oo weheliya oo iyaga Soomaaliya u gaar ah, dhulka Soomaalida u gaar ah, sida for example dameer dibideedka oo kale, Soomaaliya wild ass, dibitaagta oo kale, garanuugta inta aan ka xasuusanahay, waxyaalaha noocaas oo kale ah. Dadkeena waxyaalaha runtii qodobka aan soo dhaafay ah waxa weeye wacyigelinta. Wacyigelintu waa ka number one. Dalku dadku ama magaalaha jooga ama dibad ha jooga in la fahamsiiyo lahaanshaha deegaanka, in la fahamsiiyo qofka. Ma aha dadka miyiga oo qura, sida Axmed Cawaale sheegay, waxaa ugu daran dadka magaalada oo runtii aan ogeyn qiimaha ay inoogu fadhiyo geedka kana aan aqoonba. Saaka markaan tusaale markaan usoo qaato, saaka jaamacaddan Hargeysa markaan gudaheeda soo galay, cabaar baan ku yar dhex warwareegay anigoo raadinaya hoolkan shirka lagu qabanayo. Waxay ishaydu ku dhacday noolihii keliya ee xayawaanka ah ee Jaamacadda Hargeysa dhexdeeda ku noolaa, mid ka mida oo noloshiisu ay ku jirto xaaladihii ugu dambeeyey ay ku jirto. Wuxuu ku dhacay drainage buu ku dhex dhacay, waa diin baalka la yidhaahdo, meel drainage buu ku dhacay. Intaasoo jaamiciyiin ahoo deegaanka barataana way joogtaa jaamacadda gudaheeda. Waxay ii muuqanaysaa inuu muddo fara badan ku jiray halkaa, haddeerna uu ku jiro saacadihii u dambeysay noloshiisa. Dadkuna way arkayaanoo way dhaafayaanoo. Taasi waxay muujinaysaa dhibaatada jirtaa inaysan ahayn dadka miyiga oo qura ee dhammaan ay tahay arrin ina wada saameeya.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay, Axmed. Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan baan ku noqonayaa, inagoo su-aalana kusoo noqon doonaa. Maxamed, ba waxaad ka warantaa idinku muddaa iminka wadeen dhalinyar ahaa wacyigelinta iyo howlaha la xidhiidha dhinaca muxuu ahaa deegaanka. Bal waxaad ka warantaa waxaad inoo markii wax ka bilowdeen iyo maanta halka wax marayaan.
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Waxaan ka bilownay runtii meel qarfa ah. De aniga waa laiga horreeyo, macalinkaygii wax soo baray baa meesha fadhiya oo runtii hawshan bilaabay, anigana cilmigii aan ka dhexlay. Laakiin waxaan bilownay wakti dhalinyaronimo oo jaamacad aanu ka soo baxnay oo ay adag tahay in kii aad jaamacadda ka baxdeen uu ku fahmo waxaan aad ka shaqaynayso. Marka waxa weeyaan arrinta maaragtay waxaan deegaanka ku saabsan waxaa loo haystaa wax liidnimo ah ama dad iska shaqo yaroo iska hoose oo aan wanaagsanayn. Annagu waxaan u arkayey markaa runtii inay caqabad aad u ballaadhani ay jirto. Waxaa ugu muhiimsanaa in fahamka bulshadu uu aad u hooseeyey wakhtiga oo ay iska fududayd in wax walba ay ka dhici karaan magaalada. Tusaale ahaan, haddaad geed meel laga gooyey ka hadasho, In lagu arko qof xaafad geed ku hor yaallay ama meherad geed ku hor yaallay oo geedkii ay jartay ku haysta oo waxaan shaqadiisa ahayn baa ku jira, faraha kula jira, oo geedku hadduu doono uu yahay geed aan u qalmin in la jaro, oo ama geedihii waaweynaaye ee magaalada dee ay la dhalatay ee wakhtigii lasoo bilaabmay oo dhowr boqoloo sannadood jira, ama muxuu ahaayey geed aad u qurux badan oo aan wadana haysan, dhismana haysan, laakiin qofkii dhismihii markuu taagay, fooqiisa taagay, uu leeyahay fooqan laftirkeegu qarinayaaba geedkan, fooqayga ha la arko oo dhismahayga iyo dukaankayga ha la arko, laakiin aan loo arag wax ka mid ah wixii. Marka waxaan imaka dareemayaa in waxyaabahaasi ay runtii isa soo tareen, waxoogaa wacyigelin oo taagtayadaana aan samaynay, oo ay jiraan dad badan oo fariinta kula wadaagaya oo ka odhanaya geedkaasi niyow in la jaro maaha, ama maxaa loo jaray, ama iyaga laftirkooga wacyigelinta ka qayb qaadanaya. Wiiggii hore nin dhallinyaro ah ayaa muuqaal ii soo diray, wuxuu ay ku ay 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 muuqaalkaa weli ma sii dayn, waayo isagaanu ku ballan haddii geedkaasi la jaro in muuqaalkaa ama garanaysaye muuqaalku. Markaa waxaan u gudbinay booliiska saldhigga Koodbuur. Waxa weeyaan nin baa geed ku hor yaallay oo uu marka hore isaguba beeray oo weyn. Waxa lagu nin baa ku yidhi kale, geedkani geedahaaga kale ee meesha ku yaalla ayuu sumaynayaa, shimbirna kuma dul degto. Geedkiiba waxaa loo geliyey inuu yahay maaha geeranwaaga geedku, geedka mahoganiga la yidhaahdo weeyaan, waa geed aad u qurux badan oo qaaliya weeyaan. Dabadeedna ninkii nin buu u yeedhay, wuxuu isku dayey inuu geedkii gooyo. Qolo yaroo dhallinyaro oo wacyigaasi gaadhay oo aniguna aanu xidhiidh leenahay baa arkay, iyagaa askar ugu yeedhay, iyagaa isku duubay, geedkiina sidiibuu ku badbaaday. Marka waxaan odhan karaa waa isbedelada runtii aan dareemayno ee bulshada ma garanaysa ka dhex socda. Waxaynu u baahannahay qaabka wasaaradoo kale iyo dowladaha hoose hadda bilaamaya in qaab kale aynu wajahno oo laga wada tashado sidee baa bulshada loo wacyigelinaya, qaab nooceeya oo kii ka duwan, waayo social mediaha iyo qaabkaynu hadda u noolnahay wuu ka duwan yahay kii dee adeer Axmed iyo jiilkii innagayna dhalay ay ku soo noolaayeen. Marka innaga waxaynala jaan qaadaya baan u baahannahay inaan samayno.
Aad waynu kusoo noqon doonaa arrintaa, aadna waynu uga hadli doonaa. Waxaan jeclahay in waan kugu soo noqon doonaa, waxaan doonayaa in dhinaca su'aalaha ardayda u yar laabto iyo cidda jecel inay su'aal weydiiso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan inaan weydiiyo.
Magacaa ku bilaabaya.
Codkan kor u qaad.
Magacaa ku bilaab.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Axmed. Maalin walba dhir baa la jaraa, dhirtaa la gubayay maalin xusha laga shido, waxay species ka mid a dhirtii baa baxdo, meesha ka baaba'da. Maadaama oo dhirtaasi meesha ay ka baxdana, xayawaan ka mid ah ayay quudkooga yaraysa ama xayawaan buu extinction ku dhacayo, dabar go'a. Xayawaanada dabar go'aya iyo dhuxushaa la gubayo, ka wasaarad ahaan waxaa taalla qawaaniin iyo shuruuc baa taalla ka taalla deegaanka. Qawaaniintaasi ma shaqaynayaan oo waayo dhirtii la gubayo maalin walba way socdaan. Ka wasaarad ahaan dhirtaas iyadoo qawaaniintii jirto oo dhuxushiina la gubayo, sababta ay u shaqayn weydi rabaa weydiiyo aqoon-yahanada deegaanka, iyagoo experience-ka deegaanka aan weydiinaya awgeed. Waxaa jirta qashinka maalin walba deegaanka lagu qubo dhulka, meel waddooyinka waa waxaa sameeya haddii dadka aqoon kuma yara, qofka deegaanka uu leeyahay ama uu fahamsan yahay qashinkani inuu meesha wax yeelaynayo, qashinkii meeshii aan ku ridayna, lama oran karo awareness baa loo sameynaya, awareness-kii uu leeyahay oo dadkii waxa weeye lamana oran karo dustbin iyo weel uu ku ridi waayo, weelkiina meesha uu yaallaa. Saasay tahay haddana waxaa jira dad aan intaaba iska dhiga maro iska dhaafa. Maxay tahay tallaabada loogu gudbi karaa?
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Cid kale? Magacaa ku bilow.
Xasan Aadan. Waxaan weydiinayaa agaasimaha. Agaasime, saanu soo aragnay iminka marka laga baxo magaalooyinka waaweyn, iminka maalmo dhoweed annagu waxaan soo aragnay meel Laaleys la idhaahdo. Runtii waa meelaha ay ciidda ugu fiican taalo ee loam soilka loo yaqaano. Runtii waxaa ku socday burbur aad aad u weyn. Halkaas saameyn ay ku leedahay haba yaraatee wasaaradda deegaanku nooma muuqan oo hay'adaha sida GIZ waxbaan ma maqlanay. Kuwa laftirkoogu dadka waxay u qacan geliyeen dadka miyadoo wax haba yaraatee tirina loo sameyn. Taas waa mid. Su-aasha kale iyadna ah, waxaa jira maalin kasta geedad aad fara badan ayaa ka baxa.
amba indha halis ku jira. Wasaaraddu maxay policy ugu yaalla amba seed bank meel lagu kaydiyo seedharka tusaalahana sii dabar go'aya amba lagu badiyo ma jiraa? Haddii jiraan se halkee marayaan?
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Axmed baan kusoo celinaya marka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay ardaydaas, u mahadsan yihiin. Su'aalaha, su-aasha ugu horreysay ah inankii hore weydiiyey ahaa dhuxusha maxaa wax looga qaban waayey ama shuruucda loogu apply garayn waayey. Aad iyo aad baad u mahadsantahay, waa su-aal fiican. Su-aasha marka aan ku horreeya waxa weeyaan, way jirtaa shuruuc, xeerar xakamaynaya goynta dhirta iyo gubista oo runtii wasaaraddu ay ku shaqayso, yaallana runtii goobaha sharci fulinta oo dhan yaalla, wasaaradaha badankoodana runtii cidda ay khusayso oo dhamina ay haystaan. Haddaba caqabadda jirta ee dhuxushan 100% runtii ma aaminsani ama ma jirto xilliga kan lama joojin karo. Sababta aan loo joojin karina waxa weeye dadkeennu waxa ay wax ku karsadaan intaa iminka dhowaan LPG-ga iyo tamarahan kale la bilaabay wixii ka horreeyey waxay 100% aynu ku tiirsanaayeen dhuxusha in wax lagu karsado. Maadaama bulshadii oo dhammi waxaana ay ku tiirsan tahay, hal mar cidina ma wada jari karto. Waayo qofku wuxuu u baahan yahay, ilmaha carruurta ay maanta bariiska dabka loo saaraya wuxuu u baahan yahay wax wax loogu kariyo. Qoys kasta oo maanta heli karaya awood u leh inuu LPG wax ku karsado ama uu gaas wax ku karsado ama xataa fahamka laftiisii gaadhsiisan ma wada jiro, inama wada gaadhsiisna. Xataa hadduu heli karo gaasta, dadka qaarkeeda xaafadaha brobagando kalaa intan aanu wadno wasaaradda deegaanku ay ka wado wacyigelin ku saabsan in la isticmaalo girgirayaasha dhuxusha beekhaamiya, gaasta la isticmaalo, LPG-ga la isticmaalo, waxan in la isticmaalo oo dhuxushan la yareeyo. Brobagando kale oo isaguna ninkii dhuxulaysatada ahaa uu isaguna suuqa kula jira ah oo ah waa lagu gubtaa gaasta, gurigay ku qaraxdaa, dhuxusha cuntada lagu kariyaa dhadhan male ee gaasta oo dhuxusha ka dhadhan fiican. Brobagando kale iyaduna dhinaca ka socota. Waxaasoo dhami waqti bay u baahan yihiin in la siiyo oo dadkuna runtii wixii ay la qabsadeen ee ay adaptation la sameeyeen ee dhuxusha ahaa inta laga furfuraya ama aynu helayno tamar ku filan dadka oo dhan oo affordable ah, available and affordable ah, lana heli karo, yacnaa cheapna oo cid kastaaba kari karto, waxay qaadanaysaa waqti. Taasi waxay ma saamaxayso in la jaro 100%. Waayo haddaynu maanta kantaroolada istaagno, wasaaraddu ay istaagto, dhuxusha la wada joojiyo, dee mudaharaad baa Hargeysa isqabsanaya. Siyaasaddu runtii way jirtaa policy. Aniga siyaasadda dowladda waxa weeye in la yareeyo dhuxusha, laakiin waxay qaadanaysaa waqti, step by stepna way u socotaa. Tamartii lagu bedelayey waxaan idin sheegay in hadda ka hor sheegay in 100% la yareeyey canshuurteeda, la fududeeyey inay dalka soo gasho, kambaniyo badan lagu encourage gareeyey inay ka ganacsadaan oo soo geliyaan waddanka oo bilaa cashuur ku soo gashaan si qiimo jaban ah, si cid kasta, qoys kasta uu u heli karo runtii wixii wax tamartii uu ku bedeli lahaa dhuxusha. Taasi waa qorshe socda oo dhuxushaa u baahan. Runtii marka aan usoo gudbo qodobka labaad ee ah ardaygii kale ciidda guuraysa ee sida Laalays oo kale tusaale soo qaatay, waan ka hadlay. Maaha Laalays oo qura, waa goob ka mid ah. Way jirtaa dhibaatadaasi, way jirtaa, waddankeena oo dhan bay ka jirtaa. Runtii roobka ina hela waxaa laga yaabaa 3 bilood ama 4 bilood inaynu roobka sugno. Maalinta uu roobkaasi ina helo, dhibicdaasi siday u dhan tahay waxay ku dhacdaa badda. Wasaaradda bolisigeedu waxa weeye runtii way ka howlgashay dhul badan, waa la socotaan awoodda dalkeena uu leeyahay dhaqaale ahaan. Runtii wasaaradda iyo hay-adaha partnerska ay la shaqaysaa waxay ka shaqeeyaan dhul fara badan oo ay ka sameeyaan sidii loo badbaadin lahaa ciidda iyo biyaha oo loo qaban lahaa. Wax badanna waa la qabtay, wax badanina waa dhiman yihiin. Taa intaasaan kaga baxayaa. Dhirtan faraha badan leh ee la jarayo markaan u gudbo, way jiraan dhir la jarayo. Dadkeennu sidaa horeba u sheegteen runtii waxay u baahan yihiin wacyigelin aad iyo aad u fara badan ayay u baahan yihiin oo lagu dareensiinayo lahaanshaha geedka. For example, gobollada qaar waxaa ka dhacda marka aanu shaqaalaha wasaaraddu marka ay soo qabtaan qof dhir soo gooyey ama ood soo gooyey, geed inagu qaale ah marka lasoo jaro ee magaalada saldhiggii biliska la keeno ama la keeno dadkii xataa institutionskii kale waxaa laga yaabaa inaanay fahamsanayn oo askarigii marka aad keento la yidhahdo, "War qofkani dadkiiba baktiyaya, geedka maxaad geed baadna ka hadlaysaa, dadkiiba u baahan wuxuu cuno."
Marka taasi runtii way jirtaa, dagaalkeeduna wuu socdaa, wax la qabtayna way jiraan, waxna way hadhsan yihiin. Policy iyo sharciyo u yaallo oo lagu apply garaynayo, runtii lagu dhaqangelinayana way jiraan, laakiin waqti bay qaadanaysaa sidii runtii dadka bulshada lagu wada fahamsiin lahaa lahaanshaha geedka iyo dhowristiisa.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkuu iga horreeyo wax badan lagama tegin, waxaana suurtagala badan inaan la odhanin, labaduba waa suurtagal. Waxaan ka hadlayaa idinka iyo wasaaradda deegaanka. Waan ka hadlayaayo, waxay ceelo uma qodnaa, ceelo uma qodnaa, waa idinka wey, waa xooggii, waa maskaxdii, waa muruqii. Marka waxaan aynu maanta ka hadlayna inaad cidba ka sugtaan may ahayn. 15kii, 14kii ilaa 15kii Maxamed Yaasiin waanu is arkaynay. Waxaa jiray project ay sameeyeen isaga iyo Maxamed Indhayare iyo saddex Maxamed iyo gabadh Cawalayda. Waa research aan weligii gaboobeyn. Wuxuu ahaa medical waste iyo trashka magaalada laga qaado, sida loo habeeyo iyo sida xooluhu ugu dhex jiraan iyo dadkii xoolahan lahaa ay riyihii intay soo galaan, haddana carruurtii riyihii loo soo dirayo, oo carruurtii iyo riyihii iyo medical wastekii, bandageyadii, irbadihii, wixii oo dhan. Waa very very, waxa weeyaan si fiican bay usoo dhigeen. Wasaaradda deegaanka oo halkan ilaa Sanaag dadku ay arkayeen geedka inaan la iska goyn karin, inaan dhuxusha la shidi karin, in dad la soo xidhayay, oo weliba barisaabkii markaa joogay Sanaag dad badan soo xidhay oo dhirta gooya. Waxa weeye agaasimaha, waxaa agaasime Axmed, waxa weeye aan runta isku sheegno, agaasimaha iyo wasiirka iyo madaxweynaha jaamacadda, kelmadaha haddii waxaa la sameeyo ugama fadhino. Dalkani wuxuu u baahan yahay waxaa ha la yeelo, ha la qabto, garanwaaga ha la gooyo. Kulligiin guryihiina waxaa ka baxay geedka garanwaa la yidhaha. Qof qurahoo maskaxdiisa ku soo dhacaysa suuxii geedkan garanwaaga xidhibta oo intaanad kuwa kale u tegin kan gurigaaga ka baxay jar. Dhuxushu waxay ahayd kootraba. Agaasime, habka lagaga maarmayo dhuxusha, dee haddii dhuxushii la joojiyo, maskax baynu loo, dadweynuhu waxay fikirayaan alternativekii. Haddii koodhar la waayo, soo maaha wax kaloo dhaxanta laga gashan la helo? Okay, wixii dadku way baranayaan, training bay u baahan tahay. LPG-ga waa liquefied petroleum gas. Waxa weeyaan guri walba waa lagu shidi karaa, geedka hoostiisa, geedka tiyoon la goyn ayaa saddexdii dhadhaari iyo gaastii laysu keeni karaa, markii la guuri karaa oo looga samayn karaa deegaanada ku dhow meelaha ay dadku degaan reer miyiga in loo dhigo stock oo sida tan kaleba loo qaadanayo guryaha la geysto loo qaadan karo. Marka waxa weeyaan idinkaa foot soldierskiya, wasaaraddan iyo idinku waa inuu hadal idin dhex maraa oo research samaysa, oo wasaaradda yar baa ka shaqeeya oo madaxdeeda iyo maamulkeeda dadka ku jira waa ka badan tihiin kuwii bilaabi lahaa.
Waa tahay.
Maanta maxaynu yeelnaa? Waa mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Professor Axmed Yuusuf Golcadde. Waa kuu mahad celinaynaa. Axmed Ibraahim Cawaale kusoo dhaweynayaa si uga jawaabo su-aashii ardaygii na weydiiyey ee ku saabsanayd dhinaca qashinka.
Kolley waxaan wax ku darsanayaa qodobka uu ka dhawaajiyey Dr. Axmed Qorcadde. Runtii waa ku raacsanahay oo waxa weeye, ma garanaysaa, maaragtay, waynu ogsoonnahay oo waxa weeye muddo yar baa iminka dee la isticmaalayay butagaasta iyo waxa alternativeska ah. Hase yeeshee waa inuu qorshe jiro oo ah qorshahaasi ah haddii ay dabadaa furan ay noqoto oo la yidhaahdo un just, ma garanaysaa, maaragtay, inta dadku, ma garanaysaa, maaragtay, ama dhaqaalihiisu wanaagsanaanayo ama caynkaa caynkaasa, waxaan filaya inaanay, ma garanaysaa, aanay soo go'aynin. Marka laakiinse qorshaha maalan haddii iminka qorshe la dhigto oo kale, maalan ilaa 2025-ka ama ilaa 2030-ka oo kale la dhigto, oo isla markaasna qorshaha aanu dee fileka aanu miiskuun ku jirin, laakiinse action plansna ay barbar socdaan, maxaynu ku bedelan karnaa 100% ama even la yidhaahdo 70%, 70% dhuxusha aynu yarayno oo kale, waa qorshe weeye.
Laakiinse sidanaynu maanta nahay waxa weeye ee ah, ma garanaysaa, maaragtay, waxa weeye dadku saasay kusoo dhaqmeen saasa. Of course way yaraatay, laakiinse qorshahaasi waa muhiim bay la tahay. Sideedana marka aynu ka hadlayno, marka hadeer waxa laga hadlayay dee biyahan, boholahan samaysmaya iyo biyaha, waxaan oo dhan way isku wada xidhan yihiin. Waxa weeye xaalufkan, maxaa hadday tahay dhuxusha, hadday tahay geedweynta, geedgaabka, waxaasoo dhan way ka qayb qaadanayaan, cyclekaasay ku wada jiraan. Marka waxaana ecosystemka markaynu ka hadlayno ama mawduucan aynu ka hadlayno in isku wada ilaalino weeye.
Waa tahay.
Qodobka qashinka haddaan ka hadlo iyo maaragtay dee qofku waxa weeye personal responsibility inay jirto, mas'uuliyadi waxa weeye mid waxa weeye maaragtay aqoontii, ogaalkii waa arrin weeye, laakiinse haddii aanu mas'uuliyad iska saaraynin, ta kale meesha ka maqan waxa weeye waa wadaninimo darra weeye. Wadaninimada waa meesha ka maqan. Iminka haddaad Ruwanda tagtid, waxa weeye xaaladeenna xaalad ka liidata ayay soo mareen. Maantana waxa weye waa la majiirtaa. Dalalka reer galbeedka ayaa aad iyo aad u majiirta maanta. Waxa weeye nadaafadda siday tahay, waxa weeye hadday qofka wadaniga ee Ruwandiisku ay arkaan adiga oo Soomaaliya oo markaa waxa weeye meel qashin ama bac iskaba dhaafay, waxa weye airportka marka shandadaada la baadho, waxa weeye lama ogola inay baci ku jirto ya. Marka waxa weeye wadaninimadii, maxaan ku idhahdaa, wacyigii iyo waxa weeye waa inay facilitieskiina ay ma garanaysaa dowladdii hoose u sameeyaan, masalan meeshii lagu ridaayey, sidii loo qaadayey. Maanta dee dhibaatooyinka inaga haysta waa collection ama ururinta qashinka, waa garanaysaan, oo waxa weye meel walba istuulay. Waxaasoo dhamme waxa weeye qayb bay ka qaadan lahaayeen, ma garanaysaa, in wacyiga iyo garaadka dadku isbedelo.
Waa tahay Axmed, waa mahadsan tahay. Sharmaka Cabdi Muuse aan ku celinaya markan. Agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda aafooyinka dabiicigana waa tahay. Marka laga hadlayo inta badan siyaasadaha iyo qorshayaasha la dejiyena, waxaa la yidhahdaa sidii loogu talagalay inta badan uma fulaan. Doodeennana way ka muuqataa. Bal waxaad ka warantaa maxaa hortaagan ama maxay yihiin caqabadaha hortaagan in siyaasadaha iyo qorshayaasha iyo shuruucda la dhigto ay u fuli waayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley dee kolley su-aashan waxay daba socotaa uma filaya su-aashii ardaygii hore markayna weydiiyey. Dee kolley way jiraan siyaasadihii qorshayaal la qoraa oo wax weeyaan hadday tahay pillarka deegaanka oo ay ka farcamaan markaa siyaasado badan marka hadday yihiin, marka way jiraan. Marka waxyaabaha ugu badan ee soo wajahaya kolley saan ka warhayo wasaaradda deegaanku de waxaa jira Environmental Management Act ama xeerkii maareynta deegaanka. Siyaasadaha jira aanu qayb ka ahayn oo aanu wasaaradda kala shaqaynaynay. Dee kolley marka kolley wax la develop gareeyo, gaar ahaan wixii xeerarka iyo siyaasaduhu de waxay u baahan yihiin regulatory procedures oo door weyn kasii qaadanaya fulinta ama siyaasaddaas inay sii fusho. Imkaaniyaad kala duwan oo ama resource kala duwan baa loo baahan yahay si loo fuliyo marka wixii la dhigto, ama qorshe ha noqoto ama siyaasad ha noqoto amaba xeer ha noqoto. Run ahaantii oo ay kow ka tahay institutionadii dowladeed ma haystaan markaa resourceka u baahnaa inay fuliyaan. Waxaa laga yaabaa in siyaasad qurux badan lasoo saaro, laakiinse fulintii laftigeedu kow ma jiraan. Waxa weeyaan meelaha qaar waxaa soo gelaya miisaaniyaddii ma jiraan ay lagu fulinayey. Hadday tahay inspections haddii la sameynayo ama kormeeroo kor la sameynayo qashin gaara amaba maxay tahay wasaq gaara, hadday tahay waxa weeyaan waxyaabahaas oo dhan. Waxyaabaha kaloo soo gelaya laftigeeda waxaa ka mid ah even xaggii, ma garatay, doorkii ay ka qaadan lahaayeen stakeholder kala duwan ama daneeyaasha kala duwan, hadday tahay dowladda gudaheeda iyo shacbiga laftigooda, waxyaabahaas oo dhan. Marka fulintii markaan aynu xeer ama qorshe aynu qaadana len waxbaynu fulinaynaa, dee keliya kuma xinaanayso deegaankan wax ka qabanana, kuma xinuun cidda mas'uuliyadda ay saaranta wasaaradda deegaanka markaa, laakiinse cid badan baa soo gelayso, ardaydu ka mid yihiin oo ay bulshadu ka mid yihiin oo qoysku markaa aabbaha iyo hooyada iyo familiga laftigu ay qayb ka yihiin inay waxaa markaa ay fuliyaan. Waxyaabaha kaloo markaa soo gelaya waxaa ka mid a iyaguna institutiona ma jiraan wakaaladaheenan ama hay'adaheenan ama wasaaradaheeni ilaa intan leeg bay maamul daadejintii ay gaadhay gobolladii degmooyinka. Ila wax weyn keliya lixda degmo waaweyn ee dalkun ilay wax lagu fulin maayo moogta. Waxaa la eegaya markaa inta district ama inta sub district ee markaa uu qaran ku kooban yahay wakaaladihii ama wasaaradihii wakiilo ma ku leeyihin. Dabeedna si markaa fulintii iyo magarata waxyaabihii dee door weyn loo qaato, fidinta laftigeeda xitaa waxyaabihii la qoran lahaa fidiyo la daadajiyo iyo ciddii ka shaqayn lahayd, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxyaabaha inta badan aynu ildufno waxaa ka mid ah iskuma xidhna xeerarkeena iyo siyaasadaheenu iyo qorshayaashaynu qaadanayna. Waxaa laga yaabaa xeerkana in la qoray 2015-kii, siyaasadda in markoo la qoro 4 sano kadib la qoro, sooma qorshaha in la qoro, ma garatay, 2 sano kadib. Dabeedna wixiiba markaa aanay jirin isku xidhnaan ah Oo dabeedna kolba ujeedka qorshe siyaasadda ama xeerku ama inay ujeedkii loo ay kala duwanaadaan, oo marka aanay meeshaasi aanay articulation ama isku xidhnaan aanay jirin.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay, Sharmaake.
Marka intaasaan kusoo gabagabay.
Waxaan jeclahay inaan ku noqdo dhinaca ka qaybgalayaasha ama ardayda jaamacadda. Waxaan jeclaan lahaa dhinaca hablaha markan inaynu doorka siino, maadaama oo wiilal badan ay su'aalaha weydiiyeen marka hore. Inantaa ugu dambeysa, magacaa ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu Hooda Aadan Cumar. Waxaan ahay ardayda environmentalka freshka weliba.
Waay.
Su-aasha laba su-aalood baan weydiinayaa madaxda halkan fadhida. Su-aasheeda koowaad waxa weeyaan, marka la leeyahay deegaan, markaan leenahay deegaanka waxaa soo hoosgelaya wasakhayntii, pollinationkii, gawaadhidii, waxaa soo hoosgelaysaa plastigii, qashinkii la ururinayay, waxaasoo dhan ba soo hoosgelaya, sida laga hadlayay imika isha gobka oo kale. Iyo ma odhan karnaa pollinationka wasakhda waxaa dhirta goyntoo keliyaata maaha wax dabar gooyaaye, waxa weeyaan xitaa pollinationka gawaadhida sababta loo xakameyn waayey, waayo dalalkeennan dibadaha markaynu joogno gaadhiga sanad wax ka badan lama wato, sax? Marka waa maxay sababta gawaadhida pollinationka haddaad tihiin wasaaraddii deegaanka aad dee u xakameyn weydeen? Su-aasheeda labaad waxa weeyaan, markaynu joogno kantaroolada Hargeysa waxa ugu badan waa dumar, waxaa sameeya cuntooyinka iyo meheradaha. Marka waa maxay sababta inta dad aad ugu diri weydeen ama wacyigelin aad u sameyn weydeen, aad u odhan weydeen dee wacyigelin ah deegaankii inaanu ilaashano, oy dee tahay wax dee aan dee innagina deegaankii inagu nool yahay, innaguna aanu ku noolnay deegaanka?
Waa tahay. Magacaaga.
Magacayga haddii aan ku bilaabo waxa weeyaan Maxamed Salaama Bile. Waxaan ahay arday hore oo ka baxay Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaan kuliyadda deegaanka.
Waa tahay.
Kolle macalinkaygana halkaa uu fadhiyaa, Maxamed Ibraahim Cawaale. Marka aad bay u mahadsan yihiin maxay leeyihiin khubarada sidaa fiican ee maxay doodaa fiican ee laga yeeshay. Waxaan laba su-aalood yarar baan weydiinayaa khubarada.
Waa tahay, iyadoo malaa waqtiguna iska kooban yahay, adoo hal su'aal nooga dhigan jeclaan lahaa.
Waqti waa koobaya, waa soo koobaya, waa soo koobaya. Maxay leeyihiin cid kasta mas'uuliyad deegaanku way saaran tahay, shaqaas tahay, hadday dowladda tahay, hadday maxay leeyihiin private companies hadday tahay, waa mas'uuliyad guud. Kolley waxaa laga yaaba wasaaradda deegaanku inay hawlo wado, dad kale hawlo gaara wadaan oo arrimaha deegaanka lagu dhaqdhaqaaqayo. Markaa su-aashaan weydiinayo waxa weeyaan khubarada aan doonaya ideyadooda inay helo waxa weeyaan maxay leeyihiin sidee baa loo midayn karaa maxay leeyihiin waxyaaba dadka kala duwan ama institutionada kala duwan ee ku hawlan arrimaha deegaanka si loo helo awood midaysan oo contribution fiican ka geysata, hadday tahay dowladda, hadday tahay maxay leeyihiin akademiyada, hadday tahay individualska. Taasi waa mid. Ta kale waxa weeyaan sidii Axmed Raaca wala sheegay, 10-ka sane soo socda waxaa loo asteeyey, UN ku waxay u asteeyeen UN Decade of Ecosystem Restoration. Marka waa 10 sano. 10-kaa sano markaa waxaan weydiin lahaa maxay tahay haddii ay jirto wax commitment ah dowladdu samaysay 10-kaa sano, maxay imse hektar oo dhulaa la soo celin karaayo oo dhiraa la beeri karaa, maxay tahay intee baa la nadiifin karaa, dhul la nadiifin karaa? Marka haddii ay jirto wax commitment ah ee dowladdu samaysay 10-kaa sano oo aynu ka qayb qaadan karno maxay tahay ilaalinta iyo soo celinta deegaanka. Labadaas su'aalood baan weydiin lahaa.
Waa tahay.
Aad baa mahadsantihin.
Waa tahay, adiga mudan. Axmed baan ku soo dhaweynaya.
Waaya, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Su-aasha ugu horeysa markaan u gudbay ee ah sababta pollutionka ama runtii wasakhaynta gaadiidka loo xakameyn waayey, waa og tihiin. Horta marka ugu horreysa waxaa ogaataan sida iminka inanka ardayga sheegaya, mas'uuliyaddu inayna wada saaran tahay. Maaha wasaaradda oo keliya, wasaaradda deegaanka iskama laha. Deegaanka ummadda reer Somaliland oo dhan baa iska leh. Ka gaadhiga wata iyo ka meheradda haysta iyo ka qashinka qubaya, wuxuba waa bulshada. Wasaaraddu waxay ku leedahay baraarujin inay horta ka howlgasho sidii ay dadkan u dareensiin lahayd dhibaatada deegaanka haysata, noocay doontaba ha noqoto. Qof kasta oo inaga midina waa mas'uul inuu isagu isa saaro sidii uu deegaanka wax uga qaban lahaa ee uu isagu inta ku aadan u qaban lahaa. Maskigaa ha noqoto, caagadda biyaha aad ka cabaysa ha noqoto, gaadhiga aad wadata ha noqoto, sidii qof waliba uu u basrin lahaa waxa uu gacanta ku hayo. Haddii taa la gaadho, wax waliba way hagaagayaan. Gaadiidka marka aan u soo noqdo, innagu gaadiidka sidaa aad sheegteen, gabadhu sheegtay, gaadiid innagu heerkaa waxaan filayaa dalkeennu ama bulshadeennu dhaqaale ahaan iyo aqoon ahaan uma wacyi gashana ama uma bisla heerkii aynu odhan lahay gaadhigaa intaasaa la watay ha lagu bedelo. Kuwii waddanka la soo galay, kuwii la watay baa weli wataa.
Dee qoys baana ku tiirsan oo munaafacadsado oo dee wuu kula yaabay haddaad tada gaadhigaagu wuu gaboobay ee dhig saliidduu daadinaya, waa kan meel walba ku qubaye. Waa runtii waa waxyeello jirta. Haddana runtii duruufaadee jira waa ka muhiimsan iyada oo runtii waa run arrintaasi way jirtaa. Dee garasho fara badan baa magaalada ku yaalla, kuwa saliidaha waxaa lagu qubayaa bannaanka. Annagu ka wasaarad ahaan, wasaaradda deegaanku aad iyo aad bay uga howlgashay, wacyigelin badan bay samaysay, ama geerashe ha noqoto ama kuwa bannaanka kusii daynaya ha noqoto. Intaa howlgalkeedu wuu socdaa sidii dadka ama annagoo isticmaalayna ama media isticmaalayna ama posterska isticmaalayna sidii hawshaa wax looga qaban lahaa. Haddana kolley wakhti bay qaadanaysaa, waana ku jirnaa qorshaha. Horena waxbaa looga qabtay, cid ay gaadhayna way jirtaa, kuwo badanoo aanay gaadhayna weli way jirtaa. Waa se dhibaato jirta oo sidaa aa u sheegaysaan u jirta oo waxyeeladeeda leh oo dhirtii xarufkeeda ka qayb qaadanaysa, saliiddaa lagu qubayo dhulka marka ay gaadho geedka ay gaadhaba wuu qalalaya, waa ognahay taa. Taa intaasaan ku koobayaa. Su-aasha labaad ee ah sidee loo midayn karaa, su-aasha qashinka horta markaan u noqdo, qashinka waa tii hore looga hadlay, Axmediya ay ka hadleen. Qashinku runtii wuu inoogu badan yahay, aad iyo aad buu inoogu badan yahay. Iminka inteenna halkan fadhida qof waliba caagaddaa uu biyaha ka cabay wuu inagu yar yahay. Qof marka aynu meesha ka kacna qaadayo oo halkii loogu talagalay dhigayaa ma jiro. Wacyigelinteeduna aad bay u fara badan tahay ka wasaarad ahaan. Bacdaa la mid ah, saliidda gawaadhidaa la mid ah, qashin oo dhan marka la sheego runtii waa aafo ina haysata, dadaalkeedana waynu ku wada jiraa. Waxaase lagama maarmaan ah in dadaalka aynu wada gallo oo aan la odhanin wasaaradda deegaanka arrintaa inoo qaabilsan oo keliya. Taa intaasaan ku koobayaa. Sidee loo midayn karaa partnerska, awoodda partnersku ay deegaanka wax kaga qaban karaan? Su-aasha ku xigtay waa taa. Runtii waxaa loo midayn karaa, waxaynu leenahay wasaarad leehda wasaaradda qorshaynta. Wasaaradda qorshaynta mandatekeeda waxaa ka mid ah inay midayso hay-adaha iyo wasaaradaha wixii isku shaqo ah, inay mideeyaan oo goobka wada howlgeliyaan oo wasaarad walba la hoosgeeyo wixii deegaanka ka shaqaynaya deegaanka, wasaaradda deegaanka la hoosgeeyo, wixii beeraha ka shaqaynaya beeraha la hoosgeeyo, wixii caafimaad ka shaqaynaya caafimaadka la hoosgeeyo oo ay la shaqeeyaan. Arrintaasi way socotaa waanay jirtaa. Wasaaradda deegaankuna iyo partnerskeeduna dee si wacan bay u wada shaqeeyaan, laakiin wax inaga fara badan baa yaalla oo deegaankeenna dhibaatada haysatay iyo burburka gaadhay wax isla markiiba wax laga qaban karo wuu ka weyn yahay. Ma nihin dal la aqoonsaday oo runtii dee caalamka laga aqoonsan yahay oo runtii awooddiisiisu ay runtii isgaadhsiisan tahay dhaqaale ahaan. Marka wax la qabtayna way jiraan, waanigii mar hore den ku wax badan oo la qabtayna way jiraan, wax dhimanina way jiraan. Hay-aduhuna iyo wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee ammaanka ee ku shaqada lehba way wada shaqaynayaan intuba. Markaan u gudbo, runtii waa su-aal fiican. Halku dhagga iminka la qabtay ee runtii environmental restorationka iyo sida loogu diyaarsan yahay waxa weeye, horta waa waxa aynu ka hadlaynay un environmental restorationku sharciyay wasaaraddu diyaarisay. Shaqadii deegaanka oo dhan baa runtii diyaarsan, hadday tahay pollutionkii ka hortegiisii iyo hadday tahay xaalufkii iyo nabaad guurka ka howlgalkiisii, hadday tahay tamarihii kale ee runtii lagu bedelayay dhuxusha uu ku howlan tahay wasaaraddu. Waxayse qaadanaysaa 10-kaas sannadood insha Allah biidnillahi alkariim. Ilaahay baa horta ciidi qeybka lama oga, waanay ku dhammaan karaan. Inkastoo dee adduunyada horta waxba ma dhammaadana, waa uun la wadaa hawsha, shaqadu dee ma dhammaato oo meel la yidhahdo halkaas ay shaqadaasi ku dhammaanaysaa ma jirto. Waa dadaalaynaa, hawsha waynu wadnaa.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Axmed Ibraahim Warsame. Professorka maxaa ku daraysa?
Filayaa kulligiin dad waaweyn baa tihiin, xooggii iyo maskaxdii iyo difaacii qaranka ayaa tihiin. Difaacuna qori aad qaadato uun maaha. Dalkani wuxuu u baahan yahay aqoon lagu difaaco. Waxa weeyaan kulligiinna inaad dhegaysataan, intaad dhegaysataan inuun aydan wax dambe aydaan cidna waxba weydiin oo iska socotaanna meesha ma taalo. Discussion baan ku jirnaa. Inantu waxay ka hadashay pollutionka baabuurtu ay samayso oo ah qiiqan baabuurku sii daynayo. Baabuurka qof baa ku shaqaysanaya, baska aad soo raacdaan, maxaan ku rahdaayey, waxa weeyaan dhibaatada dalka amba deegaanka haysata ayuu ka mid yahay. Marka Berraynu jannada gelaynaa wax inoo shaqaynaya. Jannada haddaynaan samaysanin ma gaadhayno, idinka iyo kuwa dhalan doonaaba. Waxa weeye markaa agaasime Axmed, waxa weeye jawaabtu waxay ahayd qofku wuxuu u baahan yahay gaadhigiisa inuu geeyo geerash, intuu geeyo injiinka la yar furo, dabeetana la hagaajiyo, dabeetana carbon emissionka gaadhigu bixinaya uu minimum noqdo. Oo markaan suuqa maraya anigu in badan baan jiray, waxyaabaha dhiba waxa weeye Land Cruiser nin isla fantacoorinayo oo uu lacag ku samaynayo oo markuu dhaqaaqo hawadaba kaa xidhayo oo sanbabkaaga ay wixii tegayaan. Waxaan aaminsanahay dad badan oo reer Somaliland ah oo la yidhi koofiga ay u dhinteen inaanay u dhiman ee baabuurtaa qiiqii ka soo baxaya ay liqeen oo dabeetana ay neefsan kari waayeen. Markuu arrinku taa yahay, madaxweyne ayaa mamnuucay in qashin la daadiyo. Axmed Siiraanyo waa digriito madaxweyne, amba ha hadlo amba ha qoro, madaxweyne markuu hadlo yidhaha waxa ayaan la samaynin, waxa weeye waa digriito. Waxa uu mamnuucay oo kale bac in la keeno dalka, oo bacdan yaree meel walba taale kootarabaan ku soo gasha. Wasaaradda deegaanku howlahaasoo dhan way ka seexatay, Axmedow. Runta marka loo noqdo way ka seexatay deegaanka. Wasaaradduna dadka inay hagto oo ay authority noqoto siday 14kii iyo 15kiiba u ahayd ayaa fiican.
Waad mahadsantahay, Axmed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kelmad baan odhanayaa. Horta waxaa fiican, waxa la yidhi xog mooga xaajo indhuhu ka ridaa. Waxaa fiican wasaaradda runtii dee inuu canaanun lagala dul dhaca maahae, inta horta loo yimaado la yidhahda maxaa qabateen, maxaa ka qabateen qashinka, maxaa ka qabateen bacaha, maxaa ka qabateen. Waxaan u malaynayaa profesorku inaanu ogeyn inta baabuur lagu soo qabtay ama iminka kastamada ku jira ama la gubay bacaah ee waddan. Waa run, bacda waa la mamnuucay. Wasaaraddu waxay qabatay baabuur tiradeedu ay ka badan tahay ilaa 50 gaadhi oo xamuul ah oo ay bac intaas oo tan oo baca mid walba saaran tahay. Waxaa lagu gubay Sool baa lagu gubay, waxaa lagu gubay Burco, waxaa lagu gubay Hargeysa, waxaa lagu gubay Gabiley. Iminkana qaar baa kastamyada ku jira oo u diyaarsan broseskii sharciga maraya, iyada oo la marinayo sidaa odaygu uu sheegay sharcigii uu saxeexay madaxweynuhu ee dalkeenna aynu lahayn. Haddana bacdu way taallaa, bacdu suuqa iminka haddana waa available, meel kasta way taallaa. Waxaa muhiima sharciga weligeed baa wax kootarbaanhi jiri jireen. Kootarabaankaasu de waana la qabtaa, wuuna badbaadaa, waana lagu soo gelinayaa. Waa su'aashii aan lahaa, iskama laha wasaaradda deegaanku dalka iyo deegaanka iyadu iskama laha. Waxaa lagama maarmaana qof kastaa inuu muwaadin noqdo isagu oo uu bacda isagu uu iibsanayo. Qof kastaa imika marka uu suuqa tago bacda waxaa loogu ridayaa adeegga uu sito, waa loogu ridaya, waanu qaadanaya. Qof kasta oo odhanaya profesorkana ku dhaho, qof odhanaya bacdana waa mamnuuca iga daa ma jiro. Marka horta aan muwaadiniin marka hore wada noqonno. Su'aasha aan kaga baxaya waa taa. Markaan u soo noqdo baabuurta, waa run baabuur fara badan oo gabowday ayaa waddankeena taalla, laakiin qofku where we are now, halkee baynu joognaa? Ma haysanaa qalabkii emissionka lagu cabirayey? Dalkeenna ma yaallaa? Halkee buuse yaallaa? Standardkaa ma leenahay? Yaa habboon qofku inuu ka hadlo sida inaynu Yurub joogna ama aynu Maraykan joogna maaha. Waa inaad marxaladda aynu joogna inagu marka aynu in Somaliland nahay waa inaynu runtii ka hadalna xaqiiqada.
Waa Aad baa Axmed mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Maxamed Yaasiin, maxaa ku dari lahaa?
Walaal, waxaan ku dari lahaa su'aashii Maxamed ee midaynta. Axmed, waan ku khilaafsanahay wasaaradda maaragtay qorshayntu inay hawshaasi la wareegto, waayo wasaaradda qorshayntu barnaamijyadaasi iyadu ma khuseeyaan. Arrinta midaynta ee uu Maxamed ka hadlay anigu waxaan u fahmay waxaa jira dad kala duwan, bulshadu siday u kala duwan tahay ayay qaybo kala duwan baa howlo deegaanka ku saabsan wadaa. Tusaale ahaan anigoo kale geed beer baan wadaa, arday kale ama qof kale oo Somaliland wuxuu wadaa plastic venture ayay sameeyeen oo waxay bacahaas iyo caagadahaas ay ururiyaan, waxay ka sameeyaan wax marmarkan oo kale ayay ka sameeyaan. Marka dadkaasoo kale sidee loo midaynaya inuu Maxamed ka hadlay ayaan u fahmay, iyo intii kale ee deegaankaba hawl ka geysanaysa. Anigu waxaan soo jeedinayaa Oo aan u arkaa in ay muhiim tahay tallaabo wasaaradda deegaanku qaadana ay tahay in wasaaradda deegaanku noqoto coordination, iyadoo markaa samaynaysa inay dadka maaragtay sida u kala duwan yihiin bulshada qaybaheeda kala duwan categorization ku samaynaysa. Tusaale ahaan, waxay doonaysaa wasaaraddu inay dhex mariso fariinteeda wacyigelineed culimada. Halkee bay u maraysaa? Wasaaradda diintay usii maraysaa, wasaaradda qorshaynta u mari mayso. Waxay u baahan tahay maanta, tusaale ahaan, wiigga soo socda, jimcaha soo socda, in khudbaddu noqoto deegaanka iyo ilaalintiisa. Diintu waxay ka tidhi Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalame wixii uu inaga faray oo caddaana. Waxaa kale oo muhiima cuqaasha oo ah maxay tahay door hogaamineed oonan iska indhatiri karin, dadkeenuna runtii ay ku xidhan yihiin, in iyagana meel loo mara ay leedahay. Wasaaradda arrimaha gudaha simbal loo marayaa, shir baa loo qabanayaa, fariinta loo baahan yahay inay miyigii iyo magaaladiiba gaadhsiiyaan iyo cidda maqlaysaba ayaa la dhex marinaya, wasaaraddu ay dhex marinaysa. Waxa kale oo muhiima haweenka, arrimaha bulshada iyo wasaaradda qoyskaa loo mari karaa. Meelo waxaa jira haweenku ay vulnerable jira ay yihiinoo ay dhib badani ka soo gaadho deegaanka ugu badanoo iyagaa culayska ugu badani runtii fuulaa. Ninka maaragtay miyiga jooga haweenka wax badan kama oga, haweenka culays ku dhaca. Marka iyagana in meelo loo mara ay jiraan oo coordinationka wasaaraddu noqoto.
Waa tahay.
Dhallinyarada oo arrinta ugu muhiimsan iyo xoogga ah, meelo aynu u soo marnayn ayaynu haynaa oo simple ah oo fudud. Jaamacadaha iyo iskuullada waa inaynu xoogga saarno. Haddaynu doonayno markaa inaynu isbeddel muujinno wada shaqayneed, marka hore waa inaynu initiative inagu la nimaadno oo wasaaradda deegaanku ay samayso qorshayaal noocaas oo kalaa. Anaguna waxaan isku daynaa inaan dee taageero ka geysano wixii aan samayn karno markaa.
Waa tahay, aad baad Maxamed u mahadsan tahay.
Kelmad baan ku noqonayaa.
Waaya.
Ah, raalliga ahada wax yar. Waxaad mooddaa inaynaan aada isu wada fahmin qodobka uu professor ka hadlay ee ah sidee loo midaynayaa. Waan ka hadlay. Wasaaradda qorshayntu maan odhanin iyadaa midaynaysa, laakiin waa albaabka laga soo galo dalkeena ay hay-aduhu ka soo galaan. Wasaaraduhuna, wasaaradda deegaanka hore markaan tusaale usoo qaato, waxay qabataa coordination meeting ay u qabato hay-adaha la shaqeeya ee partnerskeeda ay qabtaan. Waxaa jira action plan ay ku shaqayso wasaaraddu. Mid 3 bilood la abaa jira, mid 6 bilood la abaa jira, oo haddana ku salaysan NDP 2-ga aynu runtii nationalka ah ku salaysan ayaa jira. Kuwaasuun bayna dhammaan ay contribute gareeyaan wasaaradda iyo partnerska la shaqeeyaaba, kuwaasay contribute gareeyaan. Waxay weyna jirtaa coordination meetingka wasaaraddu ay qabato. Waana lagu invite gareeyaa malaa Jaamacadda Hargeysa, cid kasta oo line in line la ah waa lagu invite gareeyaa, ama hay-ad ha noqoto ama wasaarad ha noqoto ama runtii institution kale ee for example NERAD oo kale, wix allaale wixii in line la ah waana lagu invite gareeyaa.
Waa tahay. Waad mahadsan.
Dee Ciddii la invite gareeya aanay ka soo qayb gelin, dee xoogaal uma noqonayso.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Axmed. Axmed Ibraahim Cawaalaan kusoo noqonayaa. Aad waxaa looga hadlayaa in ay jiraan caqabado inaga hortaagan in wax fara badan muxuu ahaa aynu guushii la rabay ka gaadhno. Bal haddaad isul taagto ilaa haatan caqabadahaad og tahay ama ku muuqda ee hortaagan in aynu isbeddel ka samayno dhibaatooyinka deegaana jira iyo wax ka qabashadooda, maxaa loolanaya, Axmed?
Horta waa si wanaagsan. Runtii su-aasha inantaasi aan dib ugu noqdee ay ka hadashay, ma garanaysaa, mathalan qashinka magaalooyinka iyo, maxaan ku idhahdaa, maaragtay, saliidda qiiqa baabuurta iyo waxay hoosta ka xariiqaysaa baahida jirta in fikirkii hore aynu deegaanka ka haysanay ahaa miyi iyo dhul la xidhaayo iyo waa of course waa muhiim weeye, laakiinse waxa weeye maanta Somaliland waxaa ka socda magaalo gal ama waxaan urbanizationka la yidhaahdo. Populationkeedu maanta waxa weeye waxaa la odhan karaa halkii berigii hore 70% uu reer miyi ka ahaan jiray, maanta waxaa laga yaabaa 70% in magaalada populationkeenu Hargeysa oo kale aynu arki karnaa, moogtahay. Marka taasi waxay hoosta ka xariiqaysaa ahmiyadda ay leedahay in deegaanka magaalada wax la iska weydiiyo. Maaha inay canaantu ku dhacdo oo keliya maaragtay wasaaradda deegaanka. Dowladihii hoose waa shaqadoodii. Dowladaha hoose waxa weeye, ma garanaysaa, hadday qashin tahay, hadday tahay, ma garanaysaa, arrimaha environmentka magaalada, waxa weeye lafdhabar bay u yihiin. Waxa weeye maaha un marka laga hadlayo green cities ama magaalooyin cagaaran in dhiruun, laakiinse green waxaa laga hadlaya xitaa tamartaasaa laga hadlaya, waxaa laga hadlaya biyaha manjaroораdaa laga hadlaya meel walba.
Oo arrimihii deegaankii si walba u saamaynaya.
Waa ta.
Qodob muhiima oo, ma garanaysaa, maaragtay, meesha ku jira waxa weeye, waynu ognahay, maaragtay, dhuxul badan oo dalkeena laga shidaa inay u gudubto dalalka deriska ah, ama maalan Puntland u gudubto ama meel kale u gudubto. Waxaa kaloo jirta in bacaha aynu ka hadlayna iyo dhibtoodu inay nagaga soo gudubto. Haddii Berbere laga joojiyey oo Saylac laga joojiyo, xeebaheeni laga joojiyey, dee waxa xuduuddii bay ka soo gelayaan. Marka waxa weeye, maaragtay, goor walba anigu waxaan aaminsanahay horta environmentku xuduud ma laha, environmentku xuduud ma laha. Waxa weeye, ma garanaysaa, wax la kala sheegto ma aha. Waxa weeye dhibaatada Puntland ka dhacdaa waxa weeye saamaynteedu wayna saamaynaysaa innaga, teenna ka dhacdaana iyaga way saamaynaysaa. Marka waa there should be some kind of a iskaashi goboleed haddii siyaasadda lagu kala duwan yahay oo maarata iskaashi goboleedeedu jiro oo markaa micnihi waxa oo la wada koro. Haddii aynu dhuxusheennii ilaa dhirteennii ilaashanay, dee waxa weeye iyagana in heerkaa lagala hadloo la gaadhsiiyo. Of course dhuxushaas inteeda badan way dhooftaa waanay baxdaa. Taasna waxay la tahay waa arrin mabdi'iyan u taalla, ma garanaysaa, qaabkeenna, ma garanaysaa, maaragtay, dowlad ahaan iyo qaabkeenu u maaraynayno. Caqabadaho ay haddaan ka hadalno, caqabado horta waxaynu ka soo wada hadlayno o dhan waa wacda caqabado weeye. Inagoo u noqonayna mawduucaynu ka hadlayno oo ecosystem restoration ama sabooyinkaa deegaan ee kala duwan sidii dib loogu soo noolaysiin lahaa. Horta waxa weeye ilaalinta ayaa ka fudud inaad, ma garanaysaa, maaragtay, dubukabid samayso. Dubukabidaad samaysaa way kharash badan tahay, ilaalin bay kaaga baahan tahay, waxay kharash aad u fara badan bay tahay. Laakiinse waxa ka fudud waxaad haysatid inaad ilaashatid ayaa ka fudud. Waxa meeshii jirta, ma garanaysaa, dhaqaala darro of course waa jirtaa, laakiinse waxa weeye the human resource, dad baynu haynaa. Dadka waxa weeye hoggaanka ama leadershipku inuu hogaamiyo oo uu ku jiheeyo, ma garanaysa. Waxa weeye waa arrin commitment ka iman karta, ma garanaysaa, political will ee hogaaminta ka iman karta. Madaxweynuhu hadduu ku dhawaaqo, wasaaradda, waxa weeye arrintaas waxa weeye maanta waxa weye waynu ognahay the power of the media, social media powerkiisaynu ognahay, raadkuu ku lahaa doorashadaynu ognahay, power of social media. Waxa weeye sidaasi leeg waa alxamdulilah. Waxa weeye iminka wacyiga dadka deegaan jirayaashu aad iyo aad buu soo kordhaya. Dad aad u fara badan baa maanta ku abtirsada deegaan jiranimada. Marka waxa weeye, maaragtay, in haddaynu wax qabanayno oo ay muhiimsan tahay sabooyinkaa baaba'aya ama sii dhimanaya inaynu wax ka qabanno, horta waxa weeye inaynu aqoonteenna kordhino. Maaha waxa weeye Bachelor of Science ama waxaa la yidhahdaa master halkaa inaynu ku joogno, inaynu takhasusaad yeelanaynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay maalan ecologists baynu u baahannahay, ecologygii. Waxaynu u baahannahay dad specialists ku xaggii rangekii iyo daaqii ku baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay zoologists baynu u baahannahay oo warkaa hoos ugu dhaadhici kara. Bal hadda, ma garanaysaa, sabooyinkan kala dhantaalmaya ee, ma garanaysaa, burburkan uu aadanuhu ku wado, waxa weeye sidee baa, ma garanaysaa, ay wax u saamaynayaan, wax looga qaban karaana. Marka aniga waxay la tahay, moogtahay, dee dhibaatooyinkii ma maanta oo dhan haddaynu fadhino waynu tixi karnaa, laakiinse tallaabooyinkii aynu wax kaga qaban lahayn inaynu isu diyaarino, qorshayaal haddaynu samaysanana, qorshayaashaas si by hook or by crook sidii looga xaqiijin lahaa oo, ma garanaysaa, qorshihii marka, ma garanaysaa, muddadu dhammaato iyadoon waxba la qaban aanay inagu soo gaadho ayaan odhan lahaa.
Waa ta. Waa tahay, aad baad Axmed mahadsan tahay. Sharmaake, maxaad ku dari lahayd? Maxay noqon karayaan tallaabooyinka la qaadi karo si loo dabaqabateeyo kala duwanaanshaha noole?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxa la moodaa waxa weeyaan su-aal baan ayaan ka yara daba tegayaa. Horta waxa weeyaan halka professor ka hadlayey gaadiidku amaba gaadiidkan badan, arrintii gaadiidkan daba socda weli. Waa sector ka mid ama waa waxyaabaha inta badan pollutionka innaga dee keena, gaar ahaan magaalooyinkeena. Oran kari mayno waxa weeyaan gawaadhidii ugu dambeeyey. Marka dunida waa idinka arkay oo waxaa jira gaadiid inta badan waxa la eegaa emissionska ay sii deynayaan uu aad u kooban yahay. Xagga aad waxa xoog loo saaraa waxaan la yidhaahdo technologyga, marka in la helo marka technology marka environmentally friendly la ah oo wasakhda ka soo baxaysa marka ay tahay wasakh maxay aad u kooban. Marka gaariga marka aynu inagu doonayno iibsano modeliskii ugu dambeeyey, dee lacag badan buu inagu tegaya. Waxa jaangoynaya innaga awooddeena dhaqaale marka ama purchasing powerkeena, sooma gaari iibsan kari mayno, dee qof kasta la soo degi kari maayo gaari 40,000 ama 50,000 la soo degi kari maayo. Laakiin si kale looga fekeri karaa oo ay tahay in la dhiirigeliyo mass transportka, in gaadiidka la wada isticmaalo oo basaska waaweyn la wada isticmaalo oo la lugeeyo.
Oo waxyaabaha keenaya dadku inay magaalooyinka ay suuqa Hargeysa iskugu yimaadaan waxaa ka mid ah adeegii baa ka maqan magaalooyinkii kala duwan. Qof waxa laga yaaba xaafaduu degan yahay hadduu ka helayo caafimaadkii iyo MCH kii iyo iskuulkii wuxuu baahnaa ka helayo, inaanu suuqaba usoo dhaadhicina, laakiin xaafadiisa oo uu ka maarmo marka inuu dee transport marka. Marka in adeegaasoo kale waa waxyaabaha dee door weyn ka qaadan karaa. Arrinta kale ee aan intaan caqabadaha u gelin ah ee midaynta dadaalada arrimaha deegaanka. Kow, horta arrinta wax ka qabashada deegaanka waa inaynu qaadanaa arrin national agenda, aynu ilaa heer madaxweyne ilaa aynu qaadanaa, oo aynu sidaa dunidu ay u garowshiyo uga bixisay culaysyada deegaan ee markaa run ahaantii ee dhaqaalihii saameynaya. Imika waxyaaba xoog la waxa weeye in la helo waxa la green economics, in dhaqaalihii la kobciyo iyadoo haddana deegaankiina wax weeyaan la ilaalinayo marka ama deegaankan xil la iska saarayo. Waa waxyaabaha ugu badan ee xitaa wax weeyaan ay duniyuhu imika ay xoogga saaraan. Marka inagoo markaa hubna waa inaan horta ilaa heer madaxweyne ilaa dee horta ajendaha la qaataa, waa second number one. Xagga cilmi baadhista iyo daraasaadka waa in la xoojiyaa. Marka sida Axmed wey Axmed ayaan waa muhiim oo la ogaadaa wax weeyaan bal culays kasta, waa in sector kasta la ogaado culayska markaa jira. Bal inta dhire imika haddaynu nahano inta dhire waa inaynu ogaana xaalufka rateku ku socdo, emissionskan hawada ku sii deynaa, waxaasoo dhan markaan ogaagno markiiba marka problemkii loo xalkii baa markaa imanaya. Marka xagga cilmi baadhista in xoog la saaro. Xagga ma garatay run ahaantii ee governance structure, mashaakilaadka iyo carqaladaha aad sheegaan arrimaha deegaan waxaa laga qaban karnaa maamulkoo la xoojiyo. Innaga idinka arkay waxa weeyaan waa institutionskii ka shaqayn lahaa ma xoogan yihiin, imkaaniyaadka u baahnaayeen ma haysta. Waxaa laga yaabaa haddii wasaaradda deegaanka 600 700 oo shaqaalaha ka shaqeeyaan in 100 ka mid ama 80 ka mid ay takhasuskii maxay ay leeyihiin. Takhasus intee leeg baynu u baahanay run ahaantii waxyaabahaas oo dhan. Haddaynu emissionska doonayno hawada, inspection materialskaynu kula socon lahayn ma hayna, iyo qalabka iyo cidda ka shaqayn lahayd oo oran lahayd dee garan lahayd wax weyn waxyaabaha hawada dee lagu sii deynayo o dhan. Marka horta arrimaha cilmi baarista iyo tiknolojiyadda in xoog la saaro, oo wasaarad dhan baaba dee imika jirto la wasaaradda tiknolojiyadda, waa in arrimaha ay dhiirigeliso in tiknolojiyad la helo xal u hesha mashaakilaadka deegaan ee markaa jira.
Waa tahay, soo koobaya.
Carqaladaha markaa jira ko waxaa ka mid ah xagga governance structurekeena oo markaa awoodiisa hooseyso arrimaha deegaan si wax looga qaban lahaa, wacyiga magaalooyinka, roolkii dowladaha hoose oo markaa meesha ka maqan, culaysyada deegaana jira maaha miyi oo taa waa isla wada qaadanay, magaalada laftigeeda culaysyo badan baa jira. Marka taa laftigeeda in governance structure markaan ka hadlay waxaa soo gelaya xataa dowladihii hoosaa soo hoosgelaya, sooma? Dowladihii hoose siday waajibaadkooga u fulshanayaan, dowladdii dhexe markaa siday roolkeeda u qaadanaysaa, gobolladii iminka barasaabadii gobollo Soomaaliya waxaa laga yaabaa barasaabka iyo gobolka in keliya la yidhaahdo awaamirta wasaaradda arrimaha gudaha iyo security xaas inuu ka shaqeeyo, laakiinse fulinta siyaasadaha heer qaran ka imanaya ee heer gobol loo soo daadejinayo dee waxa door weyn ka qaadanaya maxay waa barasaabka gobolka. Marka si guud marka la eego waxaa la environmental governance keena ama in la xoojiyo arrimaha maamul si xal looga helo arrimaha deegaan waa arrimahaas xoog
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Sharmaake. Waxaan jeclahay waan kugu soo noqon doonaa gabadhow, maadaama oo aynu gebagabadii barnaamijkana kusii shaqeyno, in saddex qof ama afar qof oo ugu dambeeya barnaamijka aynu qaadano inanta u dambeysa.
Asalaamu calaykum. Magacaygu Muna, waxaan kamid ah ardayda deegaanka Jaamacadda Hargeysa. Waxaan doonaya inaan weydiiyo agaasimaha hal su'aala. Waxaan ognahay xashiishka maareyntiisu inaynay yani siyaasadda inaynay ka muuqan. Iminka kale xashiishka qaadadiisu waa mas-uuliyadda dowladda hoose, inkastoo wasaaradda deegaanka aanay ka marnayn, laakiinse waxay sameeyaan waxaa laga qaadaya xashiishkeena deegaan, waxaa la geynaya deegaan kale. Waxaan ognahay halkan xashiishka la dhigay inay tahay meel open ah oon dee yani safe aan ahayn oo dee wax kaaga dhow community kale. Marka wasaaradda deegaanka waxaan weydiinayay, ma jiraa wax xidhiidha oo idinka dhexeeya idinkii oo dowladda hoose si loo maareeyo xashiishka? Even maadaama xashiishka aynan la kala saarayn oo xashiishkeena dee amba kii caafimaadka ee dhakhaatiirta ha ahaado amba ha ahaado kii kale oo laisku darayo hal bilis la dhigayo, ma jirtaa, ma kala shaqaysaan wasaaradda caafimaadka si loo ilaaliyo community-ga caafimaadkiisa, maadaama aynu ilaalino caafimaad oo xashiishka soo qaadadiisu waa yani waxaa laga soo qaadaya, waxaa laga ilaalinaya community, laga ilaalinaya xanuun community kale inaga dhigana, even waxay sababayaan xanuun. Marka ma jirtaa wax xidhiidha?
Waa tahay, Waad mahadsantahay. Waayahay, magacaaga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Calhayaan, waxaan ka mid ahay macallimiinta jaamacadda. Su-aal baan weydiinayaa panelka, hal talena waxaan siinayaa ama comment ardayda deegaanka.
Waayahay, adoo ka gaarsiinaya.
Waa si wanaagsan. Ugu horreyn aan ka horeeyo su-aasha ee waxaan weydiinayaa qolooyinka deegaanka. Qofku wuxuu u baahan yahay oxygen. Waa meesha ugu fudud ee dadka laga tusi karo marka la wacyigelinayo. Oxygenta dhirta ay noo soo saarta. Marka Iyadoo taa laga faa'iidaysanayo, qofkiiba oxygen intee leeg buu u baahan yahay, imise geed inay geed guriga ku yaalaan si uu qofku oxygen ku filan u helo oo caafimaadkiisu u fiicnaado. Taas inay noo yaro faahfaahiyaan baan ka codsanayaa panelka. Midda labaad, waxaan comment ku darsanayaa ardayda halkan fadhido, aan filayo ama ha ku jiraan jaamacadda ama ha ka baxeen, inay deegaan jirayaasha yihiin iminka ama kuwa mustaqbalkaba. Halkan waxaa idin hor fadhiya laba tusaale ama waa tusaalayaal inta deegaanka ku takhasustay. Waxaan aada u xusayaa Professor Axmed Ibraahim Cawaale, waa deegaan jire weyn, muddo badan kasoo shaqaynayay deegaanka. Inaad fursad u heshaan wax idiin dhigo ama aada la kulantaan baa wax weyna. Axmed Ibraahim Cawaale wuxuu gaadhay heer, isaganu la soconnay dhowaan, nooc cusub oo scorpionka ama dibqalooca loo yaqaano dhulkeenu laga helo adduunka aan meel kale laga helin, in scientific nameka adduunku u aqoonsanayo nooca scorpion Axmed Ibraahim Cawaale loogu magac daro, oo waxqabad aad iyo aad u weyn, uuna ku mahadsan yahay inaan ugu Cawaalis scorpion baa la idhahdaa. Cawaalis scorpion inaad maqasheen baan filayaa. Wuxuu ka gaadhay deegaanka iyo siduu u baadhayay iyo siduu ugu dhex jiray iyo inuu noloshiisa ka dhigto. Waxaa kaloo halkan fadhiya Maxamed Cabdiraxmaan Yaasiin oo Jaamacadda Hargeysa ka baxay, barnaamij Geed Beer Rajo Beer baa lagu yaqaanaa. Maruu kaa soo horbaxo isna deegaan baad xasuusanaysa. Dadka qaarna waxaa jira markaa aan idinkula talinaya inaydaan noqonin qaar markay jaamacadda ka baxaan oo suuqa sii joogaan 4 sano ka bacdi aan la odhan maxaa jaamacadda waagi ka baratay, aan lagu odhan ee lagu yaqaano markaad ka soo horbaxdo. Sida dadka qaar markay kaa soo horbaxaan wejigooda aad aragto, aad garanayso waxay ka shaqeeyaan iyo waxay caan ku yihiin.
Waa tahay. Aad baad Aad baad
Noloshiina ka dhigta muxuu ahaa deegaanka si aad u noqotaan xidigo deegaanka ka qayb qaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigoo
Magacaygu waa Maxamed Aadan Yuusuf, waxaan ka mid ahaa ardayda ka baxday kulliyadda deegaanka Jaamacadda Hargeysa. Laba su-aalood baan weydiin lahaa panelka.
Adoo mid noogu soo koobaya waqti time.
Haye, ta koobaad baan qaadan doonaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa waxyaalo yar kala duwan oo la moodo inayna ku salaysnayn basically social economic statuskeena bulshadeena. Bulshadeenu dhinac waa ka fuqaro oo waa dad dagaalo iyo qax ka soo kacay, dhinacna waddanka waxaa la inuu u yaro korayo. Labana isma waafaqdo. Waxaa la every development have a degree of environmental degradation. Marka kobaca maxaa tahay waddan iyo fuqaranimada bulshadeena iyo wacyi la'aanta deegaan iyo kabashada deegaan oo qaadanaysa years and years, sidaan isku waafajin karnaa?
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Xagga hablaha ayaan ku noqonayaa, waan ku soo celin doonaa adiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxaan aada u salaamayaa macallimiintaydii qaybta deegaanka ka socota. Anigoo magacaygu yahay Nimco Maxamuud Qowdhan oo ka baxday sanadkii dhaweetoole qaybta deegaanka, kuliyaddan deegaanka. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaan kasoo qayb galo iyadoo maxay ahayd kuliyaddaydii la hadal hayo oo weli dee maxay ahayd aanan kaba sii dheeraanin in fara badan.
Waaye, su-aasha adaa baaraya.
Waxaan maxay ahayd su-aasha aan weydiinaya waxa weeyaan, horta Geed Beer Rajo Beer qaybtan deegaanka wasaaradda deegaanka oo ka socota, waxaan odhan lahaa dhirtan aynu beernaa waxa weeyaan dhir aan ahayn dhirteennii. Miyaanay wanaagsanayn inaynu beerno dhirta ay ka mid tahay sidii galoolkii, gobkoo sii dabargo'aya, waxyaabahii dee ahaa deegaankeennu lahaa inaynu beernaa miyaanay wanaagsanayn?
Waa tahay, waad mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan agaasimaha.
Magacaaga horta.
Hibaaq Nuuraddiin Muuse. Cilmiga deegaanku waa cilmi aad iyo aad u ballaadhan oo meelo badan soo gelaya. Marka su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, ma jiraa xidhiidh ka dhexeeya wasaaradda deegaanka iyo wasaaraddan howlaha guud iyo dhulka iyo guryeynta, sida constructionada? Waayo constructionadan la dhisayaa markii magaaleyn badan la sameeyey waxay sababtay in si khaldan loo dhisay dhismayaashii, iyadoo loo sameyn bulaacadihii hoose ay daadadku marayeen, oo markii dambena dhibaato deegaan ay keeneen sida floods badan. Sidoo kalena sida khaldane loo dhisayo buildingska, iyadoo qofka engineeringka eegayo uun siduu u dhisi lahaa guri qurux badan ee aanu eegeyn ciidani see tahay, oo markuu gurigaasi dhisnaado ilaa 4 sano lagu arkayo dildilaac waaweyn, oo ay sababta ka dambeysana ay tahay dhulkaasoo aada u jilicsan oo aan ahayn dhul loogu talagalayba in dhismo laga dhiso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulle Maxamed Ibraahim. Waan salaamaya dhammaan qoyaanka halkan kasoo qayb galay. Su-aasheedu waxa weeyaan, maalin dhaweyd waxaan tegey deegaan 150 kilomitir u jira Hargeysa.
Waay.
Markaan waraystay dadkii dhalinyartahaa ee goobta joogay, waxay ii sheegeen in Rabadaan ciiddii wixii ka dambeeyey loo ogolaaday in ay dhirta jartaan oo dhuxushii ay bil meelaha gudaha kaga gaadhsaan.
Waa taye kuli, laakiin dhirta haa.
Dadkii, Qoladii guddidii deegaanka oo markaa tuulada xukumaysay.
Waa tahay.
Marka waxa weeyaan deegaan baan booqday. Marka deegaankaas guddidii deegaanka ka talinaysay ayaa marna dadka u mamnuucda oo ka mamnuucda inay dhirta jaraan, marna way u yar ogolaadaan. Marka waxyaabahan aad xoojin lahaa waxaa ka mid ah in dadkaasoo kale loo adeegsado si ay deegaanka u ilaaliyaan. Waxaa kaloo jirtay dhalinyar isxilqaantay oo geedkan garanwaaga dhuxul ka sameynaysay. Bal wasaaraddu intee in leeg bay dadkaa taageertay oo hawl ka geysatay oo cilaaqaad la samaysay? Waxaa kaloo jirta
Waad mahadsan tahay. Labadaas su'aalood baan ka ogolnahay. Su-aasha ugu dambeysa ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Yaasiin. Agaasimuhu markii hore wuxuu inoo sheegay hay-adahan ka shaqeeya ama shirkadahan ka shaqeeya Somgasta waxaa loo canshuur dhaaf ayaa loo sameeyey. Somgasta ay rogayeenna qiimo sarey ku rogayeen waa $18. Dadkeenu wuxuu u badan yahay dad dan yara. Maxaa sababay maadaama cashuur dhaaf loo sameeyey in iyaguna qiimo dhexdhexaada ama qiimaha ay hadda ku rogayeen oo $18 ay siinayaan ama $16 inay qiimo meel dhexdhexaada ay sameeyaan? Tusaalahaan oo kale dadkeena miyiga degan waxaa ku dhuftay abaaro fara badan baa ku dhuftay. Waxay jarayaan dhirtii bay jarayaan, iyagoo iyagana baahidooda la eegayo. Maxaynu ugu bedeli karnaa dhirtan ay jarayaan? Intaasaan weydiinaya.
Waad mahadsan tahay. Waxaan doonaya inaan kusoo celiyo markan Axmed Ibraahim Warsame, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa, oo inta badan su-aalaha ardayda ay weydiinaysay shaqadiisa ama
Waayo, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Intaanan su-aashaa u gelinin, ardaydu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa su-aalahooda. Intaanan su-aashaa u gelina, waxaan ka horraysiin lahaa kelmad aan kaga darayo, ku kabayo caqabadaha su-aasha ahayd, caqabadaha ina hor yaalla ee profesorka iyo ay ka jawaabeen iyo agaasimaha. Su-aasha waxaan odhan lahaa, deegaanku marka ugu horreysa caqabadda ugu weyna haysataa waxa weeye in loo aqoonsado, sidai Axmed sheegay, inuu yahay qorshe qaran uu yahay in loo aqoonsado ayaa runtii aad iyo aad lagama maarmaan u ah. Deegaanka, wasaaradaha deegaanka, marka shir noocan oo kale oo in specific ah oo deegaankii danaynaysa, sida ardaydan oo kale oo baratay iyo intii wasaaradda joogtay iyo intii ku xeernayd partnerskeedii oo kale ay isu yimaadaan uun baa la isu weydiiyaa. Common kama aha dalkeenna in shirar waaweyn inta la qabto la isugu wada yimaado oo dibadna deegaanka lagaga hadlo, wax caadiya kama aha. Taa intaasaan kaga baxayaa. Su-aasheeda kale waxa weeye oo taa la xidhiidha waxa weeye caqabadaha labaad, collaborationka ama wada shaqaynta hay-adaha dawliga, xataa kuwa marka laga hadlayo ay ka leeyihiin deegaanka, wada la shaqaynta deegaanka ay ka leeyihiin way kooban tahay ama aad bay u yartahay. For example, wasaaradaha oo kale, wasaaradda beeraha oo kale, ruqsad ayaa dhulsaareedkii loo bixinaya, laleeyahay beer baa laga dhigaya. Wasaaraddii deegaanku waxba kama oga, meel kaloo loo soo maraana ma jirto. Waana dee wasaarad madax bannaan oo iyaduna la mid ah. Wasaaradda howlaha guud oo kale oo haddeer inantu sheegaysa oo kale, markaan tusaale idiin soo qaato, maalintooda waxay la soo xidhiidhin agaasime waxeeda, wuxuu yidhi waxaanu bixinaynaa gruubkii dhuxusha ka ganacsan jiray, gaadiidkii dhuxusha ayaanu liisan siinaynaa galshirka ah. Anigii baa lagu invite gareeyey. Marka wasaarad ahaan waa mamnuuc, ma bixino. Sida idinku annagu gaadiidka dhuxusha soo qaada uun baanu siinaynaa buu yidhi, annagu dhuxusha ma jarayno. That means yani waa trick lagu fasaxayo dhuxushii. Taasi waxay runtii dowladda hoose oo kale su-aasha iminka soo noqnoqonaysa ee aada la isu weydiinaya waxaa ka mid ah qashinka. Qashinku, sidaa Axmed sheegay, waxaa ku calaamadsan dowladda hoose iyo nadaafadda magaalada. Haddana wada shaqayntii buu soo gelayaa wasaaraddii deegaanka iyo hay-adaha kaleba. Waxaad mooddaa waa baahi jirta, waa run oo muuqata. Taasuna waa dhaliil ay leedahay dowladda hoose oo qashinkaa muuqday ee cid kasta u muuqda waa arrin fakad bannaanaatay oo halkaa ka bannaan weeye.
Taa waxaan uga jeedaa wada shaqaynta deegaanka ee xataa hay-adaha dawliga ay wuu kooban yihiin.
Waa tahay.
Marka aan su-aalahayga u gudbo, sida aan sheegay, horta qashinka dee dowladda hoose ayaa ku shaqa leh, wasaaradda deegaanku shaqa kuma laha. Runtii dowladda hoose oo weli intay noo timi nagala tashatay goobta ay qashinka dhigayaan, waa run, meelaha qashinka la dhigaya wuxuu ka mid yahay deegaankii. Deegaankiina in la wasakheeyo oo runtii qashin inta meel laga soo ururiyo haddana deegaankii lagu dhex fardhiyo, meel obinahoo dabayshu qaadayso waraaqihii iyo bixihii iyo daas wixiiba ay qaadayso, waa arrin runtii aan habboonayn. Sharciga deegaankuna ma fasaxayo. Haddana waa hay-ad dawli ah oo ku odhanaysa shaqada iyadii baanu haysanaa. Arrintaasu runtii waa arrin jirta, waa dhibaato jirta. Dowladda hoose iyo wasaaradda deegaankuna runtii arrinta maaraynta qashinka go'aan wada jirahoo laga gaadhay ma jiro. Su-aasha ku xigta ah oxygeenta. Oxygentu runtii inankaa su-aal buu weydiiyey ah geedku intee qof buu siin karaa oxygen? Soo sidaa maaha?
Dabcan.
Su-aasha waxa weeye, geedku horta waa arrin u baahan cilmi baadhis, u baahan noocyada dhirtay ku xidhan tahay. Runtii arrin cilmiyan u baahan in loo derso, laakiin marka lasoo koobo qiyaas ahaan wuxuu siin karaa geedku markuu geedka taabagala yahay shan qof buu oxygen siin karaa, waa qiyaas. Laakiin waa arrin research u baahan.
Waa tahay.
Intaasaa kaga baxayaa su-aasha ku jira. Inantaas waxay soo weydiisay dhirta had iyo jeer aa qaybisaan ee la beeraa waa dhir exotic u badan ama dhir dibadda laga keenay dhir u badan. Waa runteeda, way jiraan dhir fara badan oo dhir dabadeed ugu badan oo lagu kobciyo xarumaha tarminta dhirta ee wasaaraddu ay ku leedahay gobollada iyo Hargeysaba. Waxaan se u sheegayaa dhirtaasi inay tahay dhir inoogu timi markii horeysa manaafacaad lagu xushay oo sida dhirta calafka xoolaha loo kale oo ka tayo badan, dhir fara badan ka tayo badan ay ka mid tahay, balse kuma koobna dhirtaasoo qura ee dhirteenna localka ana waa lagu beeraa, xarumaha dhir kobcinta waa lagu tarmiyaa. Labada noocba way yaaleen, iyada oo loo isticmaalayo siyaabo kala duwan, hadday hadh tahay, hadday calafkii xoolaha tahay, hadday tii magaalada lagu qurxinayay tahay, noocyo kala duwan. Marka geed waliba dee meesha uu ku habboon yahay uunbaa loo isticmaalayaa. Waa dhir loo xushay runtii. Waanu iska ilaalinaa inta badan geed aan dhirta dibadda laga keenay inaynu ku faafino oo aan tijaabadii ka bixino waxyeelo u dha dhulkeenna in runtii lagu faafiyo dhulkeenna. Runtii waanu ka taxadiraa. Ma jiraan, waxaa jira baad tidhahdeen deegaan dadka marna u oggolaada inay dhirta gubaan, marna ka xidha. Runtii annagu horta dhir la gubayo ma fasaxno. Oggolaansho ay wasaaraddu bixiso oo dhir lagu soo gubayo oo dhuxul lagu shidaya horta markeeda hore ma jirto. Waxaanu si dadka ku wacyigelinaa runtii bulshada in cid kasta oo geed gubaysa inay la dagaalamaan, cid kasta oo geed gubaysa inay la dagaalamaan. Annagu xilligaana dhirta u fasaxa wasaaradda deegaanku arrin ay jidaysay ama ay sharciyaysay maaha. Xilligaana dhirta shida, xilligaana xidha maaha. Haddaa aragteen waa yar wax iyagu dee xeeroosaadahoo runtii u gaara oo weli aan annagana soo gaadhin. Su-aasha ku xigta markaan u gudbo, geedka garanwaaga la yidhaahdo, waxay ahayd waa la gubaa, dad baa ka shaqeeya, gacan intee leeg baa siisaan? Way jiraan shirkadaha ka shaqeeya hawsha. Warshad iminka garanwaaga shiida oo dhuxul ka samaysa ayaa ku taala Hargeysa.
Magaalada ma siisa?
Wasaaraddu runtii waxay u lobin garaysay sidii ay u heli lahaayeen, siday hore ugu kici lahaayeen oo ay ugu xidhi lahayd hay-ado ka caawiya ama dhaqaalahooda kobciya si ay mashiinno waaweyn ugu soo iibsan lahaayeen oo ridqa garanwaaga oo la geeyo goobaha uu ku badan yahay. Inta aan ogahay, hay-addii ugu horreysay ee dalabkaa ka soo jawaabtay waa hay-adda la yidhahdo FAO, FAO, iyo hay-adda la yidhaahdo warshadda dhuxusha. Waxay sameynayaan tallaabadii ugu horreysay. Iminka qorshahaas waa under process, wuu socdaa, maaha wax dhammaystirmay. Magaalada Oodweyne ayuu ka bilaabmayaa, waana under process, weli wax dhammaaday maaha.
Su-aasha ku xigta.
Su-aasha ku xigta ee ah Somgasta waxay siiyeen qiime 18 bay ku iibiyaan, dadkuna ma kari karo. Su-aasha waxaan odhanaya qiimo dhaafna, cashuur dhaafna waa loo sameeyaa. Waa sax, cashuur dhaaf baa loo sameeyaa Somgas iyo kuwa kale ee ku jiraba.
Hay-ado kale oo iyaguna dhowra baa ku jiro, Unigas ka mid tahay oo Haasgas ka mid tahay oo Lasgas ka mid tahay oo Somgas. Afartaa ugu waaweyn ee keena LPG-ga keena waa afartaa. Marar badan baanu shirub qabannay, waxaanu ka wada hadalnay sidaa ay sheegteen qiimaha, maadaama ay haystaan cashuur dhaaf 100% inay hoos u dhigaan. Qodobka kale ee kaa ka sii muhiimsana waxa weeye wax macquula bay sheegeen. Waddamada deriska inaga ah, halkay inaga 17 inoogu joogto, Kenya oo kale tusaale waxay usoo qaateen 40 iyo something inay ku joogto halka cylinder ee 11-ka kg ah inuu ku joogo halkaa ayay soo qaateen. Taasina ay timi qiimahaasna halkii ugu hooseeyey uu maraya iminka LPG-ga ayay kusoo gebagabeeyeen. Waxaa kale oo jirta caqabad kale oo tan ka daran. Tan waa sahal. Haddaa kiishka dhuxushaa qiimaysaan iminka Hargeysa wuxuu ka jeegaa 130, 140 ayuu ku ciyaaraa kiishka. Bal intaa doolar u roga, reerkuse inteebuu isticmaalaa? Waxbaba isma dheera. Kiishkii 15 iyo 16 buu noqonayaa, iyana waa 17 baa lagu iibiyaa kiishka. Waxay isleeyihiin waana halka reerku uu ka isticmaalo labada kiish bishii ka isticmaalo, 12-ka kg ama 11-ka kg iyo LPG-ga bil buu isticmaalaya. Waxaa kharashkaas uu badnaanaya, kii dhuxushaaba ka badnaanaya, laakiin cylinderkaa ka qaalisan oo runtii iyagana processkoodu noo socdaa.
Inanka wuxuu sii weydiiyey in muxuu in wax kale oo dhuxusha si dhirtay joojiya in
Xagga shaqada, haa, waa su-aal aada u fiican. Had iyo jeer waxyaalaha aanu ka shaqaynaaba, hadday seerayaal tahay iyo hadday barnaamijkan leedahay soil and water conservation activitieska ay tahay, wuxuuba waxa aanu ka shaqaalaysiinaa dadka danyartaha ee ku mashquulsan gubista dhuxusha. For example, iminka seerayaasha aanu xidhayno oo kale, seero walba waxa ka shaqaalaysan oo ay wasaaraddu bixisaayoo aan hay-ad weliba ka caawin 30 qof oo shaqaale ah ayaa seero kasta ka shaqeeya oo laga soo qoraa. Barnaamijyada tan badbaadinta ciidda iyo biyaha ee soil and water conservation aynu nidhaahno, marka la fulinayo ama ay hay-adu ha fuliso ama wasaaraddu ha fuliso ee la fulinayo, wasaaradda iyo partnerskeedu ay fulinayaan, cidda ka shaqaysa waa dadka dhuxusha ku mashquulsan ee danyarta ah ee tuulooyinka iyo baadiyaha jooga, dhulka laga samaynayo, ama gabion ha noqoto ama moosaskii la sameynaya ha noqoto, wax laala wixii deegaanka badbaadintiisa ku shaqale la xidhiidha ee la qabanayo oo dhan dee kuwaasaa qabta.
Waa mahadsan tahay, Dr. Axmed, adoo soo gaabinaya waqtigana ayaa weli.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii su-aal maaragtay uma socdo, waa tusaale iyo waxa ii muuqda ayuunbaan ka hadlayaa.
Adoo soo gaabinaya waqtigana haya.
Anigoo soo gaabinaya, halkan waxaa ku maqsinkan aad fadhidaan environmentkiisa, panelka iyo ardaydaba haddii aan ka waraysto amba anugu aan ra'yigayga ka bixiyo, inay la nadiifiyo nadiif tahay baan arkaa. Waxaan arkaa oo kale quraarado fara badan oo biyo iyo sharaab kala gedisan uu ku jiro. Agaasime, waxaa dalku u baahan yahay inaad sharcigaaga la soo baxdood miiska soo saarto. Quraaradahan dibadda laguma soo samaynin. SBI oo soo saartaa, haddaad tagto oo aad tidhaa bal soo daawo ama muraad aad u yeelato, laf timireed kuma tuuri kartid, wax dhex yaalaana ma jiro. Waxaasoo dhanna iyagaa soo saaray iyo qaar la mid a. Quraaradan amba caagadan miyaanad ku celin karin meeshii ay ka soo baxday iyadoo madhan, markaa inta ugu dambaysa laga fuuqsado oo deposit system inta la isticmaalo dukaanka iyo warshadda soo samaysa iyo wasaaradda deegaanka iyo dowladda hooseba ka dhaxaysa?
Waa tahay. Axmed, maxaad ka odhan?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay profesorku, waana soo dhoweynayaa su-aashiisa. Waxaa se lagama maarmaana inaynu fahno oo si ballaadhan inaynu u fikirnaaba fiican. Waddankeennu maaha qolkan oo kale, qolkan marmarku yaallo tusaale ugama qaadan karno. Waxaa jira dhulkeennu wuu ballaadhan yahay, miyi buu leeyahay, baahi fara badan baa ka jirta, dhibaato fara badan baa ka jirta. Quraaradahan SBI soo saartay iminka aynu sharaabka ku cabayna iyo qolkan marmarka ah oo keliya kuma qiimayn karno. Caqabadaha hortaalanayna way badan yihiin. Waddankeenu waa waddan yar oo curdan oo aan cid aqoonsanayn oo soo koraya, waa hawl u baahan in qaran ahaan kor loo qaado.
Baad mahadsan tahay, Axmed, oo kuu mahad celinaya. Gebagabadii ee barnaamijkeenu joognaa, waxaa jiray Barta sharafka mid ka mid oo ina weydiiyey su'aal ahayd Maxamuud Cabdi, heerka kobaca bulshadeenna iyo wacyigooda dhinaca deegaanka muxuu ahaa la xidhiidha iyo sida looga go'aan qaadan karo. Axmed baa su'aasha ka jawaabi doona.
Waa mahadsan yahay Axmed. Runtii horta waxa weeye haanigun bay ka tulantaa. Waxa weeye wacyigelintu iyo fahamku waa muhiim weeye, qayb ka qaataa in maaragtay attitude-ka dadku isbedesho marka ay noqoto dad deegaankii la jaalka ah. Markaas inagoo taa wadnaa oo runtiina bilxaqiiqatan aynu u baahanay inaynu soo xoojinno, waxaan kolley soo jeedin lahaa matalan iminka kulankan oo kale keliya ma joogaan ardaydii deegaanku, dad badan oo aqoon-yahana ayaa joogo dee isugu jira, ma garanaysaa, maaragtay danaynayay deegaanka. Iminka halkaasoo kale qabanqaabayaashu waxay ahayd inay noo dhigaan attendance list, inay noo dhigaan qof walba magaciisa uu qoro, telefoonkiisa la qoro, oo aanu noqon kulankani kulankii isugu ugu dambeeyey la isugu imanayey, oo noqon lahaa, ma garanaysaa, maaragtay forums mustaqbalka la isugu yimaado oo arrimahan lagu falanqeeyo ay meesha ka bilowdaan. Runtii waxa weeye dee mawduuc baynu, ma garanaysaa, inoo suntanaa, laakiinse su'aaluhu siday u dhacayeen way ka ballaadhnaayeen. Waxay qof muujinaysaa, ma garanaysaa, baahida loo qabo iyo cadhada jirta, ma garanaysaa, deegaankiinu siduu u sii baaba'ayo iyo waxqabasho la'aanta, ma garanaysaa, maaragtay guud ahaan ama shacab ha noqoto, waayo shacabku waxa weeye lafdhabar buu yahay inuu isbeddel keeno oo waxaan, ma garanaysaa, maaragtay wax walba in lagu canaanto maha wasaarad. Waxay ila tahay halkan waxay ahayd inay dowladda hoose inala joogto, laakiinse horta taariikh ahaan sidaan anigu dowladda hoose experience-kayga ma dhacdo inta badan inay kulamo noocan oo kale ka soo qayb galaan. Waxa weeye markaa waxaan odhan lahaa kulankan kulanka ku xiga haddii alla yidhaahdo cidda maaragtay matali cid matali doonta dowladda hoose inay halkan oo kale joogto oo ma garanaysaa ay ma garanaysaa markaa su'aalahaas iyo qaar ka badanba iyaga loo soo jeedo oo loo xaqiijiyo, ma garanaysaa, inay waxaani mas'uuliyaddoodii tahay in loo xaqiijiyo. Runtii waxa weeye Sharmaarke iyo anigu wax ku darsi baanu ku lahayn maalan Berbere oo kale, ciddii kuu soo jeeda ee ku dhegaysanaysa inaad wax la qabato. Bolosiyaanu la samaynay xagga deegaanka oo runtii really maaragtay Berberada, ma garanaysaa, bilicda ay leedahay iyo, ma garanaysaa, qaabka xoolaha laga saaray iyo waxa qayb weyn ka qaatay. Marka waxaan odhan lahaa runtii, ma garanaysaa, maaragtay in dee daneeyaasha deegaanku ay isku xidhnaadaan, isla markaasna, ma garanaysaa, dee waxa weeye dee istiraatiijiyad wada samaystaan sidii, ma garanaysaa, wax loo qaban lahaa, kolba aishigii joogana looga wada hadli lahaa.
Waa tahay Axmed, waad mahadsan tahay. Gebagabadii baynu joognaa. Sharmaarke Cabdi Muuse, talada ama xalka maxaad odhanay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Intaanan talada u gelin, su'aal muhiim uu soo inanka Maxamed markaa soo jeediyey. Waynaga arkayno muhiimaddii dee waxa weeyaan horumar baynu u baahno, dad saboolaynu nahay oo waxa weeyaan deegaankii in laga faa'iidaystana waa la doonayaa. At the same time waxa weeyaan in la ilaaliyana waa la doonaya. Marka sidii la isku waafajin lahaa horta waa inta ugu badan ee ay imika xoog la saaraba. Waxa weeyaan sida la isku waafajin lahaa baahida ah in la horumaro, dhaqaale la sameeyo, iyo baahida ah in deegaankii maxay la ilaaliyo, waa shaqada ugu weyn ee imika taalla ee markaa ugu muhiimsan.
Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan, waxaad ka mid ahayd niman dhalinyaro ah oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna howlgallada dhinaca deegaanka iyo wacyigelintooda waday. Xalka ugu dambeeya saaad u arki kartaa ama maxaad odhan lahayd?
Anu meel kale eegi maaye, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan hadda fursad baynu haysanaa, fursad la xisaabtan innaga laynooga baahan yahay, tu shaqana waxa looga baahan yahay runtii golayaasha imika yimid oo iyagu culays badan ka qaadi kara deegaanka. Deegaanku ma ahan dee kii aan ka sheekeynayna, laakiin hadda magaalooyinka laftigeega inaynu soo jeedsano. Waxaan anigu markaa ku talinayaa dhowr qodob oo ay ugu horeyso in horta maareynta qashinka siyaasaddiisa dib loogu noqday iyo shuruucda meesha jirta, dabadeedna qaabka ay tusaale ahaan magaalooyin badan oo Hargeysa ka mid tahay waxay wada shaqayn kale oo bartinashiiba la siiyey shirkado qashinka gura, kuwaasi laftigooga waa maxay sharciga lagala galay in dib loogu noqdo. Waxaan muhiimad u arkaa oo aan u arkaa in dhaqaalo badanna magaalada soo gelinayso in la abuuro goobo dadweyne. Goobaha dadweynuhu waxay sahlayaan in dadku ku xidhmaan jacaylka deegaanka ay u qabaan. Sidoo kalena waxay soo celinayaan, inagoo ka tusaale qaadanayna mawduuc aynu fadhino ee in dib u soo kabto deegaanka iyo wada oolku, waxay sahlaysaa in shimbiro badan oo haajiray Kuwo dhintay, kuwo kale oo wax yari ka sii hadheen, iyo xitaa xayawaanka kiisa ugu yara quraanjada ama waxa ka sii yarba ay ku noolaan karaan magaalada dhexdeeda. Magaaladu way fidaa, laakiin waxaa la sameeyaa meelo ay ka neefsato oo sanbabkiya. Marka waxaan rajaynaya in dowladaha hoose shaqada aynu kula xisaabtamaynaa iyo ololaha aynu qaadaynaa uu noqdo 10-ka sannadood ee soo socda ama 5-tan sannadood ee iyaga xilkooga taagan yahay inay magaalooyinka bedelaan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan. Axmed Ibraahim Cawaale ayaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo arrinta xalka.
Runtii waxa weeye maaragtay, haddii aynu mawduuceenan horta marka ugu horeysaa kol mawduuc baa dee halkudhig baynu ka hadlaynaa, goor walba inaynu isaga u noqono weeye. Waxa weeye sidee baa maaragtay wax looga qaban karaa sabooyinkaas sii baaba'aya ee tayadhacu ku sii dhacayo? Waxaana feef ka dhigtay waxa weeye ilaalinta iyo dhowrista wixii aad haysato ayaa, ma garanaysaa, ka kharash yar hadhowto damageku markuu ama dhibaatadu markay gaadho inaad dubukabid ku samayso. Marka waxa weeye inaynu ku dadaallo iminka waxaynu haysano aynu ku fara adaygno. Laakiinse taasi iyadu qudheedu waxay u baahan tahay, waxaa jirtay 1972-kii waxaa jiray study ay sameeyeen laba nin oo cilmi baadhayaal ah oo xagga ecologyga maaragtay ku takhasusay, Bailey iyo Melville baa la odhan jiray. Marka dhulkii Soomaaliya la isku oran jiro oo dhan ayay ku sameeyeen. Markaa waxay markaa ay sahamin ku sameeyeen meel walba waxay ku fiican tahay dhulka, ma garanaysaa, u baahan in la ilaaliyo. Iyo sababta loo ilaalinayo maxay tahay moogte? Waayo kala duwanaanshaheena noole waxa weeye meelaha qaar buu ku kala badan yahay. Marka way ku wada jireen meelo hore oo beri hore, ma garanaysaa, matalan Ingiriiska qoondeeyey sida Geed Deeble oo kale, Gacan Libaax baa ku jirtay, Daalaa ku jirtay, waxaa ku jirtay, maxaan ku idhahdaa, Libaax baa ku jirtay. Dhulal badan oo loogu xishay maaragtay kala duwanaanshahooda nool ee noole ee dhifka ah ayaa la soo jeediyey in la xidho. Marka dee muddo badan baa ka soo wareegtay, burbur badan baa dhacay. Waxaynu u baahan nahay maaragtay cilmi baadhis iyo aqoon inaynu gelinno, inaynu just only meel walba intaynu yaacno aynu yidhaahno waxaasaanu ka qabanaynaa maaragtay. Runtii markaa taasi waa research and development, waa muhiim weeye haddii aynu doonayno inaynu wax ka qabanno. Waxaa kolley bogaadin waa leedahay wasaaraddu. Runtii waxa weeye dee tamartu ha iska gaabnaato, laakiinse waxa weeye dee meelo badanoo ay wax ka qabteen oo seerayaal ay sameeyeen waa jiraa. Laakiinse waxaynu u baahannahay waxa weeye seerayaal scientifica oo cilmiyana oo la xidho oo markaa maalan maxaa laku idhaahdaa, ma garanaysaa, maalan 10 20 sannadood oo kale xidhnaan kara oo la ogaan karo, ma garanaysaa. Waayo iminka waxa weeye seasonkan ama kalkan oo kalea la xidhayaa, dabeedna kalka dambe waa la furaya, isagoon si fiican usoo kaban ba haddana xoolihii lagu sii daynaya. Oo waa dhowraarin oo runtii way wanaagsan tahay.
Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka Somaliland oo toddobaadkan aynu ku eegeynay, isla markaas aynu kusoo qaadanay falanqeyn ku saabsan ilaalinta iyo dhowrista deegaanka. Waxaynu si gaara uga hadalnay kasoo kabashada wada oolka ah ama waxaa loo yaqaan ecosystem restoration, oo ah halkudhigga sanadka loo qaatay xuska maalinta deegaanka adduunka. Waxaan u mahad celinayaa ka qaybgalayaashii barnaamijkan oo ugu horreeya agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Axmed Ibraahim Warsame. Sidoo kale waxa aan u mahad celinayaa Axmed Ibraahim Cawaale oo ka mid ah aqoon-yahanada dalka, Sharmaake Cabdi Muuse oo isaguna ah agaasimaha waaxda qorsheynta ee hay-adda u diyaargarowga aafooyinka dabiiciga iyo kaydka raashinka qaranka oo islamarkaana ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Hargeysa, isna barnaamijka qayb ka ahaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Maxamed Yaasiin Cabdiraxmaan oo ah aasaasaha barnaamijka Rajo Beer Geed Beer. Sidoo kale waxaa mahad mudan oo si aada aan ugu mahad celinayaa ardayda Jaamacadda Hargeysa, gaar ahaana qaybta deegaanka, oo iyaguna barnaamijka door muhiima ku lahaa islamarkaana qabanqaabadiisa si weyn uga qayb qaatay, iyo maamulka Jaamacadda Hargeysaba. Barnaamijkii intaas baa kusoo gabagabaynaynaa. Sidoo kale waxaa jira shahaadooyin ay ardayda Jaamacadda Hargeysa ay ugu talagaleen ka qaybgalayaasha barnaamijka oo halkan ay ku guddoonsiin doonaan. Inta barnaamijkan dhigiya aynu dumar kale ugu kulmi doonno, inta ka horeysa waxaan mahad celinayaa howlwadanada barnaamijkan ku howlanaa oo ugu horreeya Jimcala oo Cali Ibraahim, Cabdicasiis Mursal iyo Cabdi Cumar Jibriil. Soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijku waa anigo Cabdicasiis Xaydiid Cilmiya. Inta barnaamijka dhigiya aynu dib mar kale ugu kulmi doonno, inta ka horeysa dhammaantii waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.